Dadka reer Laascanood iyo maxasta iyo carruurta reer Laascanood, dumarku ay noqdeen kuwo ku naaloonaya nabadgelyo, kuwo ku naaloonaya horumar, waxbarasho, caafimaad, dhaqan dhaqaale, dhan walba eego. Laascanood goormay horumar?
Maxamedow, horta ma waxaad jeceshahay baan ku idhaahdaa mise reality-gan ka hadlaa?
Maya, hayoona xaqiiqda dhe adoo
Horta
Haaf, haaf, haaf.
Mayukaadi Puntland horta 19
Haafna haafna wuxuu jecel yahay u dheh, haafna teenay noo dhex mari walaal.
Mayukaadi maya.
Ah, haaf, haaf, haaf.
Maxamed, horta Puntland 1998 baa la sameeyey, iyadaaba isku mashquulsanayd 1998 ilaa iyo 2003-dii. Cabdullaahi waa dowladnimo kama jirin ba, maba hana qaadinbaba. Cabdullaahi Yuusuf aan yar joogay, dagaal baa ku bilaabmay. Puntland waxba maba jooginba meesha la yidhahdo Laascaanood 2 years baan u malanayaa, haddii aan qaldanaynba, wax aan 2 sano dhammayn bayba joogtayba. Okay, Somaliland siday ku timi waad ogeyd. Somaliland dadka oo iskhilaafay bay ku timi oo qaybi soo raacday askartii joogtay halka Adhi Caddeeye oo oog baa laga soo kaxeeyey, Adhi Caddeeye la keenay, waa la soo waday, sidaasay ku timi. Intay joogtayna wax alla waxay ku soo kordhisay.
Darwiish Geeral inoo soo qabo, Darwiish inoo soo qabo, Darwiish Geeral.
Nin baa hadlaya, ukaadi please, ila meesha gabdho kale ma saaree. Markaa ninka la yidhaahdo Maxamedow, Somaliland markay timi waxba kumay soo kordhin. Askar baa timi meesha, aad aragtay meeshay dhulkay ikaadiya dee murka gala please.
Laba way saarnaayeenee Buuhoodle ileen meesha waxa laga hadlaya waa
Haya dee haya dhagow, dumar rag baa wada hadlaya.
Dee adigu horgalaa tahay, maxaan kaa dhegaystaa? Horgale iyo door baa tahay.
Haya dee
Horta
haya horgala, haya horgalaha maydaan rabin dee, horgalaha ma rabtaan miyaa? Ma nacdeen?
Waar Buuhoodle Geeral iyo Darwiish Geeral inoo soo qabta.
Dhega inaad ninka uga bax oo ceeb nin dhulbaanta hadlayna inaad tahay
Dhagow suldaan baabad ahayd be, maxaa kugu dhacay dee? Maxaa dhacay niyow?
Adduunka Ilaahay waxaan ugu necebay abtiyaashay reer ka
Dee maad inanka u daysaan mayga, dhegow? Dee dhegow maad daysid?
Oo tolkii ka soo horjeeda.
Guuleed baa hadlaya.
Dee su'aal baa nala weydiiyey, ukaadi dhego, dhego meeshii waa wareerinaya mogta.
Dee dhaaf haa.
Haddeeru ahaa Somaliland, maxaa Somaliland baanu duulinaynabe? Maxaa ku dhacay ninkii haddeer sababtoo hadda Somaliland sheeganayay waan soo noqday lahaa. Horta Maxamedow, anigu ma garanayo, adaana ii sheegayo waxa ay ka samaysay gobolka Sool, Laascaanood, Somaliland. Haddaad ii sheegtid 15 sanay joogtay, waa in ilmuhu intuu ku dhasho ku qaangaadho waxay ka qabatay. Haddaad ii sheegtid oo aan kugu dafiro, been baan sheegay. 15 sano waa waqti badan. Somaliland intay joogtay gobolka Sool iyana waxba may faa'iidaysan, dadkana waxba ma faa'iideyn. Dhagaxaantaad aragtay bay ku hoos jireen, ciidan unbaa lagu soo raray ayada ku jira weliba magaalada aan deganayn waad la socotaa. Dadkiina waqtigii baa laga lumiyey, iyaduna waqtigii baa iska lumisay. Markay runta ka hadlayna weeye mogta, waayo waddan aad adigu dadku kula leeyahay oo kula degan yahay, haddiiba lagu ogolaaba oo qayb ka mida ku ogolayd, waxay ahayd inaad si cadaalad oo dhab ah oo dowladnimada inaad muujisid. Laakiinse anigu raggaan madaxda ka ahaa waa kuu tirin karaa oon aqaano oo Somaliland laga keenay oo aan weligood askar arag soona marin oo Ceerigaaba iyo ka yimi Burco iyo Hargeysa aan wada garanayo oo janan loo wada xidhay iyo kabtan oo aan dowladnimona iyo askarnimo waxba ka aqoonin baan garanayaa. Waan ku magacaabi karaa intaan aqaanay anigu raggii anagoon iskuuladka ahayn oo la keenay oo aan weligood aqoonin. Waa rag macnaha dilaaliniya ahaa baa laga soo dhigay askar oo meesha lagu soo xaabiyey. Horta kamay faa'iidaysan. Taasina waxa weeye aqoon darrada haysay Somaliland markaa, waayo 15 sannadood waa waqti badan. Adduunka waa intuu dhismayay wey 15-ka sannadood haddaad la socotid. Adduunku 2000 wixii ka dambeeyey buu dhismay adduunka oo dhan ba.
Waa maqlaysaa Guuleedu, hal su-aal baan kuu dhex gelinayaa, raallina hoo inaadeer.
Ah, ku soco.
Waxaad tiri Somaliland aqoon may lahayn, sax?
War ha dhameeye inaad maydays igu jiraaye.
Sug inaadeer Maxamedow, 15 inaan su-aashaas una dhex gashado. 15-ka sano ma aqoon la'aan baad nagula joogtay? Maxaad nagula joogtay 15-ka sano?
Absolutely.
Haddaan aqoon ba lahayn.
Absolutely good question weeye. 15-kaa sannadood waataan kuu sheegay, waxaan ku yidhi kuwii ugu liitay ee bilaa aqoonta ahaa baad keentay baan ku yidhi. Waxaa adana ii sheegi karaa dirto intii soo martay ee aad u soo magacawdeen gobolka, hal qof oo ila waa istaqaaneen, hal qof oo high school ka baxay kuma jirin. Raggii dilaalinta ahaa iyo dadkii maxaan ku dhahday maqaaxiyaha ka shaqaynaya waad keenteen. Reality been ku sheegi maayo anugu. Dadkii markaa aad wadateenna waxaad u shaqaalaysiiseen kuwii la midka ahaa oo haddeerto idinla joogaba. In alle intaad idinla joogtaa caawa, haddii nin Dhulbaanta halkaas soo fuulo oo yidhaahdo intaad joogtaa.
Nin baa xitaa high school ka baxay heedhe oo wax yaqaanay, xaal baan ka bixinaya haddii jirto. Kuwa waalwaalan, kuwa maxaan ku dhahday xanuunsanayo dhakhtar u yimi Hargeysa baad ka dhigteen, maxaan ku dhahday, wasiirre iyo aad xilo ku dhiibteen giddigood, waadna ogtihiin.
Okay, Guuleedow, Guuleedow, su'aal baan ku weydiinaya.
Dhagow maidaysid please.
Dhega dhega soo dhegay su'aal
Dabaasha naga dee ukaadi dabaasha dee. Okay, hadday way kaa muuqan lahayd dowladnimadu, way kaa muuqan lahayd dhulkana way ka muuqan lahayd haddaad dowlad tahay. Aniga iska daayo kuwii igu xigay ee reer Sheekh Isxaaq ee Caynabiya deganaa iyo Ceeri Gaabo way ka muuqan lahayd oo aan dhulkan wada deganay xitaa waad dhisi lahayd, kama muuqan. Caawa waad iima sheegi kartid, maxaan ku dhahday, waxa laga sameeyey Caynabo iyo Ceelaf Weyniyo iyo Ceeri Gaabo. Anugu nin dhulka wada yaqaan baan ahay, si caadiyaan kula doodayaa oo aan cadifada ku jirin. Ku oran maayo anigu way duushay Khaatumo. Khaatumo waa halkaasay degan tahay, dhulkeediina way joogtaa. Ama adigu laba gobol ku sheeg ama laba degmo ku sheeg. Harti waa kaa maqan yahay, Harti oo dhan oo u badan, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Marka haddii la qaybiyo Somalilandta aad sheegaysid, mayna gaadhin Baran xitaa, Ceergaaba xaggaa uma dhaafin, barigeeda maba aadinba Somalilandta ka sheegaysa. 200 oo askari baa ka joogay meesha la yidhaha Yube daasid askari oo adigu aad ogeyda dowladdii hore ee Soomaaliya ku baaba'day baad waddadeedii raacday. Askarina dhul ma xoreeyo, meel iska fadhiya xero ku xeraysan. Waddan waxaa lagu helaa administration iyo maamul iyo daadejin iyo dadka oo aad tustid, maxaan ku dhahdaayey, in dhulka lagula leeyahay oo qofkani kula leeyahay ee aan adigu isku koobnaanin. Sheeko dheer bay noqonaysaa wixii ka jira Laascaanood. Haddaynu runta isu qirayno, maamul xumo iyo aqoon darro ayaa kaa muuqatay oo ah, maxaan ku dhahday, dadka intii aqoonta lahayd oo aad dib u dhigtay, oo aad intii, maxaan ku dhahdaa, askarta ahayd iyo intii ugu liidatay waan ku tirin karaa dirto. Xitaa gudihiinna dadka aad madax ka dhigteen, kuwa geel ka yimi baad ka dhigteen hadirto, maxaan ku dhahdaa, gudoomiyaha barakacayaasha iyo oo geelooda iyagoo wato soo xerooday. Runtaan ku sheegaya, waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, ninka Boora ma haystay, waad ogeyd, oo aan aabbihii kaga quustay, maxaan ku dhahdaa, inuu iskuulka yidhahdo gal uu dhigan waayey, baad barasa Boorama uga dhigtay. Markaasuu xabadaan ku dhicin buu kuleeyahay, inta fartaa u qabtay dhuunta igaga dhacday mugta gawdhe. Markaa way kaa muuqan lahayd. Meesha tan waxaa isugu yimid dad jiri ah oo hunguri u socda oo ordaya oo wada busaaradsan oo lacag doonaya baad madax ka dhigatay. Taasina waxay ku tusaysaa aqoon darrada iyo inaanad dowlad u samaysnayn inaad qabatid oo aanad aqoonin siyaasadda dowladnimo. Maxaan ku dhahdaa, u samaysan tahay inaad, maxaan ku dhahdaa, aad businesska waad ku fiican tihiin iyo wax soo dejinta iyo LC-yada iyo number one baa ku tihiin. Runtaa fiican, Soomaali dadka ugu horreeyaa tihiin markay noqoto xadaarad iyo dhaqaale samayn iyo, laakiinse dowlad samayn waa idinka masaxanta. Waxaa ka muuqata maanta aynu joogno madaxa idinku sarreeya waxa weeye nin 4 sannadood isaga oo high school dhameeyey loo diray sida diyaaradaha loo GPS ta loo baro baa madaxweynadii ah, oo aan afartaas sannadood markuu soo dhammaystayna dagaalkii dhacay 77 kadibna aan shaqaba qabanbaba. Ina Kaahin oo isna sidaasoo kale ahaa ba ka muuqata. Kiinii jaamacadaha dhameeyey waa laga cararayaa, waxna loo dhiiban maayo. Wixiina waxa weeye waa mujaahid. Marka waxaa ka muuqataa ninka qofku hadduu doonayo inuu dowlad abuuro oo uu maamul sameeyo, qofka aqoonta leh ayaa la doortaa si ay u noqoto, maxaan ku dhahdaayey, waxaan inay istaagaan oo wax fahmi kara. Laakiinse wixiina wuxuu ku soo ururay mujaahid. Qofka aad doonaysa inuu kaala qayb noqdana waad og tahay oo de magacan mujaahidka la yidhahdaa dee adaa samaystay. Kuwii ku jahaadina waa kuwa hadda aad leedahay kaalaya mugta, adigu aad saa u taqaanid mugta. Marka waxa weeye waa inaad qofku aad qirataa, Maxamedow, oo aad giddiginba qirataan inuu aydan aqoonin dowladnimo, waxaana idinka qaldanaayeen caadifad iyo qabyaaladna aanay dowladi ku dhismin, welina aad weli dabada ka wadaan. Waayo haddii iminka Somaliland la soo qaado oo aan wax ka sheego anigu, nin Isaaqaa soo boodaya si macnaha si owner Somaliland inaa qofku owner ka yahay. Taasina waxay keenaysaa kuwiinii waaweynaayoo aqoontii ka dhammaatay, kuwiinii yaryaraayoo jaamacadihii loo dhigayey aan si cilmiyeysan oo wadaniyeysan loo barina la baray isaaqiisam oo layidhi SNM baa xoraysay dhulka, meeshana waxaa la yidhaha Somaliland, dhulku guuri maayo, dadkaa guura. Samaroon maxay sheegaysaa? Afar loo bay dhaqataay oo xaba jeeleeda meelahaas fadhidaay.
Marka eeg, waxa kaa qaldan ninka ragga waa inuu qirtaa inuu waxaana ka qaldameen. Laakiinse haddaynu muran ku jirro oo nahno waa sidaa, annagu waxaan idiin soo diray markii ay ugu horreysay, ama ha qaldanaadeen ama ha saxsanaadeen, raggii iliidka noo ahaa waad garanaysaa, Qaybe oo nin ka horreeyay Soomaaliya aanu jirin baa yimi oo ila toostoosiyey.
Haye, guul.
Waa dhamaynaya walaal, ayaa la sugayay. Waxaa idiin yimi, maxaan ku dhahaa, Sakhraan, waxaa idiin yimi, maxaan ku dhahaa, Fu'aadan Cadde. Waa wada iliid midhan bay ahaayeen. Ragga ay la dhiilgaraynayeenna, maxaan ku dhahdaayey, hal oday oo ah ninkaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday, halkana madaxweynihii ugu horreeyey noqday mooyaane, intiina kale haddaad dib u raacdid waa mujaahid, waa askari nin ka soo orday oo yidhi meesha dhiig baan usoo daadiyey ba, iyo maxaan ku dhahaa mid shaani tuura, iyo mid maxaan ku dhahdaye buuraha fuula, iyo mid dooxa gala. Dee wixii isu keeni maayaan nin aqoon leh iyo nin dooxa ku jiraa yani isma keenaya. Marka muhiimka waxa weeye ayaan wax isu qiree. Somalilaanta aad doonaysid hadda aad leedahay aqoonsi bay helaysaa, oo haddeerba dee aad arkaysid inay jariska xor tahay oo aqoonsi ku raadinaysa inay dhul iibiso, ma dowlad baa ka dhalanaysa? Ma aqoon baa jirta? Ma wixii waa inaad isbaadhaan qudhiinu, waa inaad dib isugu noqotaan oo aad tirahdaan war maxaa inaga qaldan intii aad isdifaaca ku jirtaan. Waa loo baahan yahay mugta. Marka si caadifad layayna u sheekayna, si cilmiyeysan aan u wada hadallo, waxay ka dhaadhici waana ka baxa.
Waa si wanaagsan nimca garan. Nagaa musleeyahay iyo haysaa.
Geelo, inagu jihad baan nahay, inaga nama khusaysa, inagu jihad baan samaysanay, inaga hawsha nooma taalla inaad
Soo hordhigan adeer, araar muud galaba.
Waraarka Samaystay kuma jirin dugo.
Saddexda beelood u daaniyo ay difaacaan.
Ma aniga bay soo hordhigan aniga bay soo hordhigan inaar arabo muud yar gal.
Adigu waa ku qasbatay dhulbaantay.
Iyo muud galan arabo, anaa ninka jawaab saxa siinaya inaad adeer. Waxaan waxbaad subaa salaaxaysaan.
Ayo ku soco, ayo ku soco.
Ay, muud galan muud galan bahasha inaad si halka laga garaaco ma taqaanin isaaqo inaad wuxuunbaad saa subaa salaxdaano mililka korkiisa dhaydaan. Bahasha halka u dhimataa lagu tagaa inaad haddaad doonaysa inaad siyaasad ka hadashaan iyo haddaad doonaysa inaad aflagaaduutaanba, barta u dhimataa lagu tagaa. Ninkan imika siyaasad kama hadala, waa aflagaadoodi. Ummad dhan iyo Soomaali ah oo Isaaq la yidhaahdo beel dhan buu caayay. Ma jaahil baatiin, aqoon ma lihidin, waxba ma samaysaan. Haddaba Isaaq baan kuu qayaxayaa in yar dhegayso. Calanka Soomaaliya tuurta ku sideeto ninkii keenay Isaaq buu ahaa, xorriyadda qaatay u horreeyey. Had xambaarsantahay imka Khaatumo xagga dambe lagaga dhejiyey Isaaq buu ahaa. Kow, ninka jaamacadda Carabta kugu daray Isaaq buu ahaa. Liq ee carab kaa dhigay imkaad carab ku daba faysantaa tiraa carab baynu jaamacatul carab baynu ku jirnaa, Isaaq buu ahaa. Qaado inaadeer.
Reerade Maxamed Axmed oo qolkiiba
War muudgal, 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 muudgal inaadeer, muudgal. War inaadeer muudgal, qof walba afkiisa lagu jawaab. Muudgal dee dhigo inaadeer.
Ee garmaqaato, qolku qabiil maaha.
Inaadeer muudgal niyow, anaa runta u sheegayna ninkane.
qabiilka nagala Somaliland baa laga hadlayay iyo qadiyadda.
Warba muudgal horta niyow adigu.
Waar geli mayne dee Maxamed Axmedow inaad irdabaajiirta naga
Waraadhe, dhego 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 dhego. War ninkan waa aytamay.
Inaadeer eeg dhegey Guuleed baa halkaa yara maray ee muudka yara galo.
Dhego, haa, intaa yarun baan ka jawaabaya inaadeer. Isaaq cidda dowladdu uga sheekayn kartaa waa nimanka hal reer baa uga sheekayn karaa, waa nimankaa Majeertee la yidhaahdo.
Jawaabta.
Nimankaasku siyaasadu waa noqon karnaa, halku Isaaq dhigo waa dhigi karaan, runtaa fiican. Laakiin dadkan kale ee soo raaca anuu askarun baan u aqaanaa, runtaan kuu sheegayaa. Laba, Somaliland waxaa tidhi Somaliland wax jira may ahayn. 15-ka sano dhakhtarka ugu weyn Laascanood yaa ku dhisay, 1 milyan iyo barku ku baxeen. Maxay Puntland kugu dhis weyday? Maxay Puntland kugu dhis weyday haddayna Somaliland wax ahayn? Caqliyadaada ma waxaad aaminsan tahay 15-ka sano ma dad aan habowsan baad la joogtay? Adigu miyaad habowsanayd markaa? Adigu miyaad habowsanayd? Ma qof aan badabaad ahayd adigu markaad Somaliland hoos joogtay? 15 sanaad nala joogtay, maxaad nagula joogtay? Miyaanu ku khasabnay? Ma xoog baad ku joogtay? Ma qori baa lagugu hayey? Miyaa lagu guumaysan jiray? Sidaad u noolayd adigu? Haddee horta Somalilander inaad noqonayso khasab baad ku tahay. Anaa runta kuu sheegayey, tusaalena waan ku siinaya inaad khasab ku tahay, ku khasban tahay, meel aanad aadi karin. Maamul Puntland iyo Somaliland u dhexeeyo la samayn karaa ma jiro. Bahalka dameerka la yidhaha baa la yidhi dhagaha markuu magaalada suuqa marayo laba kartoon baa hareeraha laga geliyaa, toos buu socdaa. Dhulbahanta waa nooca, toos baad u soconaysaa, laba kartoon baa hareeraha lagaa geliyey, adoo dhegab dhegab dhegablaad meesha doonta aadaysa.
Maxamed Axmed oo qabiil Meesha ku caynaa mise siyaasad baynu kaga hadalnaa?
Wanee muud naga galinayo. Waa muud gal adigu, maxaad u damqanaysaa? Nin baa la hadlaynaa.
Waa niyo dib jir baa tee ordoo qolkaagii iska furaad qabiilada ku cay.
Muud gal Inadeerow, anigu runta kama gabado. Somaliland waad ku khasban tahay.
Haddii aanu Soomaaliya noqonana, annagaad raacaysa gobolada waqooyi bayni. Haddii ay Somalilandna, Somaliland baynu gobolada waqooyi bay noqonayna, Somalilander baad noqonaysaa. Laakiin inaad maamul halkaa laga dhex sameeyo oo maamul samaysmo oo la yidhaahdo Khaatumaa la yidhaahda, walaahi bilaahi tallaahi waxaa ka dhow Soomaaliya yuhuud noqotaa ka dhow. Runta ku sheegaya, period. Waa inaad taallaa meel walbana. Xasan Sheikh baa og, Puntland baa og, laakiin amba Puntland baad raaci amba Somaliland baad soo raaci. 85%-na waxaad u badantay inaad Somaliland soo raacdo.
Adeer, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Warniyo hadda dhegan baad naga tuurta inaadeer.
Haddaba orodoo naga tag oo qolalkii qolalkii Habar Jecla isku caayi jirteed furan jirteen, adeer, orodoo furoo naga tag haddaba.
Maxaad Axmedow, maxaa qaldan inaadeer? Maanu hadallaa mise dhegan la muranaa inaadeer? War hay dhega, wareedhe inaadeer, inaadeer, war dhegoy,
Adeer, orodoo naga tagtee, meeshan Majeerteen iyo Dhulbaahanta iyo qabiil lagagama sheekeeye.
war dhega meed caawa maxay kaa
Ilaahay maanaad garanay.
Maydhaga u daadee, caqligii soo hadlaya ninkani, dee caqligii soo hadlaya u daadee, saasay noqotee.
Dhegay markuu hadalku ku soo gaadho in adeer hadal amba iska degdegay.
Warda hadalka ii daadhayo, adiga kula hadli maayo, nin baa la hadlay. War deer waxaan dhiga amba tuur amba muudka ha galo ha hadla markiisa.
Dhegay amba markuu hadalku ku soo gaadho hadal amba iska deg in adeer.
Maxaa ku gubaya? Dhegeyso aamu.
Maxaa ku gubaya adiga?
Dhagay u bax inaad mogta isaga SSB lay u daadiyey, isagaa jabad u samaystay.
Bal aamusa.
Maxaa adiga kaa galay? Muudgal.
Muud gal niyow, xejiso muudka niyow. Maxaa ku dhibaya adiga? Muudka iska xejiso inaadeer. Annagaa ka doodana, annagaa ninka la hadlana, afka ku hadlaan kula hadlaynaa. Kaasuu ku hadlayay maanta o dhan buu caytamayay. Jaahil baa tihiin, waxa ku fiican tihiin ganacsiga, businesska, war wax walboon ku fiicanay niyow. Ayaa runta kuu sheegay. Waxaad doonaysaa inaad inta halkana soo dhex fadhiisato maantaba aad nooga sheekayso wax yaroo maynara inaadeer. Ma adoo Dhulbahantaa baa doonaya aniga maanta anoo Isaaqa inaad siyaasadda iga sheekayso oo siyaasadda Soomaaliyeed ba furfuri jiray? Soomaali 30kii sane aan ka soo maqnaa, maxay one man one vote maxaa loogu qaban waaya koonfurta Soomaaliya haddii aan Isaaq loo baahnayn? Waay, maxaa loogu qaban waaye? Waddan Soomaaliyeed oo kale miyaad aragto Soomaali dhexdeeda oo ay ka qabsadaan one man one vote? Ma jiro. Intii Isaaq ka soo maqnaa unbay dhibaatadani jirtaa. Soomaali maxay nabad u noqon weyday? Maxay u degi weyday? Anaa ka soo maqan.
Weli igama jawaabin su'aalihii aan ku weydiiyey, igama jawaabin weli.
Runtaan kuu sheegaya
Weli wax kalaas ka wadataa.
inaadeer, waa markaaga jawaab soo socdaa isu.
Ha, soco soco, ha ha.
Inadeerow, inadeerow, Somaliland waan wada leenahay. Inta ila joogtay Dhulbahante de waa Somalilander. Maxay ku joogaan? Mushaahar bay ka qaataan, waa dhex degan yihiin, wasiiray ka yihiin. Ninka ugu sarreeya ee saddexaad Somaliland waa in adeerka Somaliland buu hoos joogaa.
May, anigu waxaan ka hadlay, waxaan ka hadlay iga jawaab. Eegadaa waxaas oo dhan anigu eeg, anigu Soomaaliya kama hadlin, waa la dhegeysanayey, Somaliland baan ka hadlayey.
Ya Ilaahay yaqaan.
Intii aan meesha keenay dadku way dhegeysanayeen.
Guuleed, Guuleed, eeg Guuleedow, Guuleed, eeg, eeg, hansharafaan Guuleedow, hansharafaano, eeg baan ku wareegayaa qof kastaba aragtidiisa ha loo daayo.
Ka hadal ama qof kale oo ka hadli karaa ha yimaado. Ha, may may aragtidiisa way waan u daynayaa, laakiinse macnaha ha, okay, waay, okay, go ahead,
Guuleed, waxba ha sixin, waxba ha sixina,
Inaan anu
sixi maayo.
qof kastaaba intiisa ha hadlo.
aragtidaydan hadlaya ee Guuladow, Guuladow, qofka ibni aadanka noloshaada qof ibni aadan aragtidiisa ku qabsan. Hadda waxaad aaminsantay Khaatumo, aniguna waxaan aaminsanay Somaliland. Kala aragti baynu nahay. Waxaa jira rag aniga iga mid
Haye haye, inaan anigu moorday Isaaq baa dameer kuwan, adigu waxaad Dhulbaanta waa dameer baa tiri, mogta eeg cayda eeg.
oo sudiga aflagaadoonaya ilaah waa jaahil aqoonba male.
Haddaad may anigu waa jaahiliin baan ku yidhi anigu. Adigu igu may dee horta dee horta dhegeyso, horta in yar dhegeyso, waa ku saxayaa.
Waa jaahil muxuu yahay jaahil? Qof muslina kumama tilmaami kartid jaahile. Jaahil ma taqaanin? What means jaahil? What means jaahil? Horta jaahil ma taqaanaa?
May, horta waxaan ka wada doolayna oo fahan. Anigu waxaan idhi waa maqlaya, waa runtaa, jaahiliin baan idhi, waana runtay, waana waa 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 dee horta dee dhegeyso, waana qodobeeyey anigu.
See u dhihi kartaa ummaddan jaahil weeye? See u dhihi kartaa? See u dhihi kartaa jaahil waa ummaddan?
Haddii aanad may dee u kaada xanaaqin, u kaadi.
Why?
Eeg, si degan u hadal. Anigu waa jaahil baan ku anaa kula hadarba.
Dee ma dhihi kartid.
Marka waxaad igu tidhaahdaa jaahiliin ma nihine, sidaa iyo sidaasaa cay meesha kuma jirin, jaahil baanu ku gawdhe.
Guuleed, Guuleed, cayda malaha si kalaad u taqaanaa walaal.
Kumana odhanaysaa qadaba. Horta dhegeysade, horta in yar dhegeysade.
Anigu no, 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 listen, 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 listen.
Rag badan horta Isaaqa kula saaran meesha.
No, horta hadalkaa dhamayst, hadalka anigaa, war hadalkaa dhamaysto niyow.
Haye, horta haye, ragga Isaaqa kula saaran doodda ha ka xumaynin. Eeg, si fiican u hadal.
Eeg Guuleed, baashu eeg garmaqaato, eeg Guuleed, midaan ku yara sheego dee Guuleed, haye, wax yara dhegeysa adiguna inaad ninkii qaadan.
Haddaanad ka jawaabi karin, haddaanad ka jawaabi karin, iska dhaaf. Hama idinkaa idin saxaya, idinkaa idin saxayaa dee, mogtahay, idinkaa idin
Subxaanaka yaa cadiim.
Waxba ha sixina
saxaya.
Ha nasixin, anaguba kuma nasixin, ha nasixin,
in adeero qof haye Guuleed,
Ah,
anagu nasix baan ku yidhi.
hansarano waa ninkii Guuleed maxaa nin kastaaba aragtidii ha hadlo.
okay, ha ha si oh okay okay oh may, okay, sii daa okay okay okay, sii daa cayda, sii daa, way sii daa, sii daa.
War ha dabcin dee, ha dabcin.
Qof kastooba baalku
Muud gal niyow, ha dabcin niyow. Waad
May
wareegaya, qof kastooba
caytantay.
may, anigu war anigu
aragtidaada
Iida
war
hadal Guuleed.
yaalow, iida yaalow inaade.
anigu war anigu waxa kama diiro, anigu waxa kama diiro, soco soco.
Muud gal niyow, muud gal.
Ha, anigu mid baan ku gee, soco, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
War waad caytantay. War anigu Daaroodoo dhan amba Dhulbahantoo dhan ma dhihi karo waa jaahil. No way. See u dhihi karaa? Ummad aqoon labaa ku jirta, ummad diin labaa ku jirta, ummad akhlaaq labaa ku jirta, ummad sharaf labaa ku jirta. Waa ummad dhan, waa qowmiyad. See u dhihi karaa waa jaahil? Are you idiot? Ma dhihi kartid Isaaq waa jaahil. Way jiraan dad Isaaq u xumi, anaa aaminsan, I believe. Way jiraan dad Dhulbahantoo xumi, I believe. Laakiin no, ina dhaho dad dhan baa jaahil ah. Ma taasaad igula doodaysaa? Siyaasadii aqoon igala hadlaysaa? Taasi cay maaha. What is that? Macnee what means jaahil? Inaanad garanayn baa laga yaabaa jaahil wuxuu yahay. What means jaahil? No, ma dhihi kartid inaadan. Aniguna ma dhihi karo, adna ma dhihi kartid. Ummadan jaahil ah ku tilmaamin. Laba, Warniyow, meeshan Somaliland la yidhaahdo waa la wada leeyahy. Kii qalinka ku saxeexay oo wada saxeexay, adiga iyo aniga iyo ninkaa kale Samaroon buu ahaa. Saddexdeenaa nin bay ahaan, cid kale inaguma jirin. Innagaa wada saxeexanay, innagaa wax kala qaadanay. Saddex, dadku majority iyo minority bay kala leeyihiin. Haddii xilalkii la kala badsaday, wixii aad xaq u leediin aad miiskaa soo saartaan, aad tirahdaa war waxaan xaq u leenahay waa sax. Aniga aabbahay 12 wiil buu dhalay, adeerkayna saddex wiil buu dhalay. Aniga adeerkay iyo aabbahay dee intaa 12-kaygaan iyo saddexdaa nin aan adeerkana isku xaq ma noqonayno haddaan isna wax qaybsado. Annagaa mar walba badanana oo 20 nin.
Garmaqaato inoo soo yaro koob, saaxiib.
Waan soo kufiyeyba in adeerow beelahan kale Somaliland degan haddii wixii la marin lahaa ee ah warniyo waxbaa la duudsiiyey oo xilalkii baa nagala badsaday oo waddo cad baana la mariyey, xaq bay u leeyihin inay miiska dhigaan, yidhaahdaan waddanku xeer ilaalin buu leeyey, maxkamaduu leeyey, dowlad buu leeyey, waddadii la mari lahaayna maraan. Laakiin aad halkaa noola soo fadhiisato jaahil baad tihiin oo sidanaad tihiin oo ummaddan aad caydo oo nasabadooda aad caydo oo halkaa aad soo dhex fadhiisato aad tidhaahdo waxbaan kula leeyahay, war noo weyniyo.
Bal inaad soo yaro koob bal dheeraatee.
Majority rules waa nin Adigu
Kolley anigu kelmad baan ku darsanayaa, aayar baan u
Balukaadi dhegowde inadeer, anaa inaga wada horeeye, anaa inaga horeeye. Soo yaro koob garma, garma soo yaro koob inadeer.
Yara suga, Cabdiyo.
Inadeerow de anaa inaga wada horreeye, mudira galay gelin baynu dhegeysanay.
Hal kelmadun baan odhanayaa in adeero, in adeerkay waynu is ixtiraamnaa.
Ilaahay yaqaana.
In adeer waynu is ixtiraamnaa. Ilma adeerayaal, qolkan waa qol siyaasadeed, qabiilna anigu umaan soo gelin. Hadday qabiil noqotana
Fahiyo, fahiyo, udaa isku dardarsadeen daa.
Eeg, Guulada afxakamo, adiguna muudh yaragal. Inadeer, qolkan siyaasad weeyaan, waa qol siyaasadeed. Meeshana waxaan u soo galaa anigu just for inaan siyaasadda qolkan kaga hadlo, qolalka kalena for fun baan u soo galaa. Haddaan qabiil doonayo qol baan furan lahaa, qabiilaan ku caayi lahaa, waxaan doonaan samayn lahaa sidii Paltalk-ga ama Facebooka. Ilma adeerayaal, midaan idiin sheego, Somaliland iminka inanba halkaa wuxuu yidhi Somaliland anaga ayaa ugu tun weyn, oo haddaad ugu tun weyntay, wuxuu haddana inankii kale wuxuu ku yidhi caynkaa iyo caynka. Hadda inankani waa inankii cajaladaha laga soo duubayo. Maxamed Axmed, mid baan leeyahay
Inaad dadkaa ku mashquulin in adeere, ninkaasaa qol kale haddaanu cidna ka qabanayn, ninkaa qol kale adu maxaa kaa galay?
Ayaanle, ayaanlow, ayaanlow, horta dee
Maxamed baa qolkii joogay. Maxamed haddaanu dadkan kale qabanayn iskaga bax aduu.
Dee dadkii hablihii caayiyey ee qabiilada caayiyey.
Ama dhagow, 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 taada ka hadal, udaa isaga ninka wixiisa u dhamaystay.
Aduu taada ka hadal, ninkaa qol kale ha kala qabtay iskaga bax.
Horta Ayaanle, horta ayaanle waxaan ku nacay, ayaanle hadalka ma dhegaysto. Inaadeer ayaanlow, qolkani waa qol siyaasadeed, adiga meelaha waan kaa arkaa.
Dhagoy, ninkii lahaa baa joogay in adeer.
Dee inaadeer, hadalka iiga bax. Inaadeer, ma rabno dee qolkaygan in la nijaaseeyo. Guulad af xakamo waa nin siyaasiya, whatever, waa nin daarooda haa.
Dhago ayaa loo dhal mujaahid saa ula soco.
Dee bal sug, dee bal horta ii dhegayso, Cabdilaahi Askarow, Cabdilaahi Abakorow. Inaadeer, maan idinka baxaa qolka? Eeg, ayaan leh hadda waa odaygii ugu weynaa, waa iga soo dhexgelaya. Inaadeer, qolkan anaa idinka soo horreeyey, anaana idinka xaqle. Gebigiinaba xiitaa waan idin wada baadaadin haddaan doono. Inaadeer, Guuleed af xakamo waa nin daarooda haa, waa nin siyaasiya. Hadduu siyaasiyey kolba dabaajiir hablahooda cajalada laga soo duubo inuu
Dhagoy, waxay naga daa, hayna gelin in adeer, tobigaa hayna gelin, naga daa.
Waar hadalkayga, let me finish my word, you have to be understand.
Naga daa, tobigaa hayna gelin.
Adeer, hadalkayga ma dhegaysan mise ma dhegaysanaysid? Eeg, waxa wanaagsan, eeg, waxa wanaagsan, nin ciidagalaabaa beri wuxuu yidhi waa raggu siduu isu leeyahay ha laysu saaro, waar nin waliba siday aqoontu isu leeyihin ha laysu saaro. Argowleed af xakamo sharaf iyo karaamu inaga mudan yihin. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin Daarood Ismaaciila, waa raggii qolkan. Ayaanlow, adigu shalay baad noogu timid, Aarkow shalay baad noogu timid, dhammaantiin shalay baad noogu timaadeen qolkan. Raggii aasaasay waa aniga, Guulad af xakamo, nin la yidhaahdo Qaab Ciidan oo ciidagalaa, niman fara badan baanu hayn.
In inan yaroo hablahoodii cajaladihii ilaa siyaasiyiin iyo cidna aan
Inaad dhegow ninkaasi uu tegee doodan kusoo yar laabana de brother.
Haddaba ninkaas uu baxay inaad dooda hanu galnay.
Hade doodan kusoo yar laabanayna bara.
Khalad Guuleed af xakama iyo garmaqaate in laysu caseeyo.
Waayahe, haye, way dhammaatay. Doodaan kusoo yar laabanaynaa, doodaynu kusoo yar laabanaynaa. Waxoogaa topic baa inoo bisil dee, topickanaan yara dhaqaajinaynaaye ma hadalnaa ilmaada reer mise waan yara dhegaysanaayo?
Laakiin raggu sida isu leeyihiin ha laysu saaro.
De waaya haddaba inaan mudira galin adeerow, Maraykan baad nagu noqoteen, mid waa nacaaya, mid waa noo dacwoonaya xuquuqdayadii.
Wali hay dhiga maxaa dhigay Uga bax, dhigay dhigay.
Dee waa waxaan Somaliland ku diidanahayba waa sidan, qaarkiina way noo dacwoonayeen, qaarkiina way nagu tufaan moogti. Annaga waa isku kaaya qaybiseen moogti. Baasha sii daaya inaan siyaasaddan ka yar hadlaynaa in yar, hal qodobun baanan u rabnaa inaan ku laabanno. Horta Somaliland markaynu ka hadlayno waxaynu rabnaa waxa laysku haya inaynu fahanno maxaa Somaliland laysku hayaa. Markaynu problemka xaqiijinin, problemka keenno, waxaynu uga gudbaynaa tallaabada labaad oo ah sidee loo xalliyaa. Xalka markaynu helno dee markaasaynu dhinac u dhaqaaqaynaa, inaan wada jirno iyo inaan kala jirno. Labadaas unbaa ka dhalan xalka, inay dadkan wada jiraan oo ay meel wada socdaan iyo inay dadkani kala jeestaan oo ay nin waliba dantiisa ku foofo. Laakiinse problemka horta aan raadinay, Somaliland problemkeegu waa maxay? Somaliland problemkeegu waa been iyo waxaanan jirin weeyaan. Somaliland dadku waxay u yaqaanaan oo weliba beesha dhexe u taqaanaa meel iyadu iska leedahay, Ingiriiskuna u dhiibay 1991 ay qabsatay mooyaan cid ay ka qabsatay. Dee anigu dowladdii Soomaaliya aan ogeyne, malaha Faransiis baana haysan jiraan malaynaya. 1991 Faransiiskay ka qabsatay ay usoo mujaahiday, iyadoo ay majority ka tahay, dadka kalena ay yihiin dad iskala nool oo masaakiin oo Faahiye iyo Guuleeda Xakamiya ashkhaas baa daynila nool dhulkana ninkaa mulkiga iskale. Problemka Somaliland ka jira waa problemka Somaliland. Problemka ka jira waxa weyn santarka wixii dowladnimadu ahayd ee lagu heshiiyey baana sidiisii u socon oo group reeraysan ayaa qacmaha ku haya wixii oo dhan oo la wareegay, dadkii kalena waa ka marti. Dadka qaar markay markaa doodayaan waxay ku dhahayaan, ma reer Sheekh Isxaaq oo over majority of Somaliland ayaad rabtaa adoo Gadabuursiya inaad wax la yeelato oo nacam lagula siiyo wax la sima? Mawaalintaa lagu leeyahay kadhulbaanta waxaa lagu leeyahay, maad waalintaa lagu leeyahay Kawsagari, ma Isaaq oo intan leeg ba adigoo miskiinaad rabtaa inaad wax la yeelato? Nacam waaba handadaadba. Somalilandarnimadu waaba gumaysiba. Somalilandernimadu waaba discrimination ba, waa in lagu tirtiraba, eliminate nimadaada la tirtirayaa, deegaankaagaa la tirtirayaa. Somalilandernimadu waa very danger new guys. Weliba reesha xisaaqo taa qaada, wallaahida dib isku wada dhegaysta siyaasadiina, bal dib u daraasad ininku dib iskugu noqda. Inta daraasad samaysaan ood bal aqoon-yahana u yeedhaan, bal ininku daraasad sameeya oo waxaa tahay, war maxaa Somalilandernimada kaga khaldan Isaaq? Kadib markaasaa jawaabtaasaan, war Somalilandernimadu waxa weyn inaan shaqaalayniin noqono. Waa ininkaabaan iniga aragnaaba waa because weligay maan arag qof la leeyahay majority baan anigu ahay, adiguna minority baa tahay. Oo majority minority maxaynu ku kala noqonay? Maynu isku luuqadahayn? Dhulka maad qaybtaad ka degan tahay maana qaybta kale ka deganayn? Isku af miyaynu ahayn? Isku culture? Goormaan majority minority kala noqonay? Oo goorma? What time? Haddiiba basically majority minority qabiil loogu sameynayo, seen ugu marka aan ku heshiina dee taa lafteeda wayna heshiis ku galnaa, waana adigana wax yar ku siinaa, anaguna wax yaran qaadanaa bay noqonaysaa. Tusaale, majorityga Isaaq baaba ahba ka soo qaad Somaliland tiina intaan raacno, waxaa qasaba aniguna markaa inaan miiska soo dhigno madaxweynahaad qaadanaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo difaacaad ka wakiil tahay, ra-iisul wasaaraan samaynaynaa, anaguna wasaaradaha kalean la wareegaynaa. Majority baad u qabiil ahaan Isaaq ahaan u tahay, soo maha? Hartiga, Ciisaha, Gabooyaha, Gadabuursi marka laysku daro baarlamaanka annaga waxaanu yeelanaynaa 41, adiguna 41 baad yeelanaysaa. Waa reerahoo dhan marka laysku dara kama badnid. Waa been, waa huuhaa. Halkaasaan ku istaajinaynaa.
Wasiirada marka laga hadlo, haddii la sameeyo 20 wasiir, 20 wasiir haddii la sameeyo, tusaale ahaan 10 wasiir baad yeelanaysaa, 10-ka wasiiree kalena Somalilandta kalaa yeelanaysaa. Ma yeelanaysid adigu. Taliyaha militariga haddaad qaadato, taliyaha booliska la qaadanayaa. Waa in saa loo fahmaa dowladnimadii. Markaa waa qaabkaa loo dhiraandhiriyo. Laakiinse anigaa majority-o, anaa Somalilandtaba iskale oo anigu baa Habar Jecliya, Habar Yoonisi, Habar Awal iyo Ciidagale iyo Araba. Inta kalena waaba dad ila noolba, waaba kula nool yihiinba, like siduu Faahiya ugu nool yahay Austria oo kale. Ilaanu waan la noolahay nimankan cadaanka ee Austriyaanka ee Jarmalka ee layna. Just simple like that. Waxaas waa waxa Somaliland ilmaada reer halkaa dhigay, waa waxa Somaliland baabiyey ee ka dhigay destroy. Waa marka laga hadlay qaab dowladnimo waxaasi. Haddaba iminkan saa aan uga hadlayo, ma ogoshihiin inigu? No, ma ogoladina. Inigu maxaad ogoshiin? Inigu waxaad ogoshihiin Boorama inay nabad ahaato, hadhkeega haysato, jannadeeda iskaga jirto, jaamacadeega iska barato. Dhulbahantayna waxaad u ogoshihiin magaaladooda Laascaanood inay iskaga yar laadno, inaad magaaladaasunbay ku noolyihiin Laascaanood. Ilaan Dhulbahanta waa Laascaanoodun, Gadabuursina waa Booramuun. Inta kale dhulkuna Ilaahay baa reesha xisaabsiiya. Mulkiga ininkaa dhulka iskale. Maasha Allah, Allahu akbar. Anuu hees baan soo wadaa. Heestaas waxay dhahaysaa: Somaliland habar jecla, habar awal, Habar Yoonis, Arab, aqoonsigii helnay helnay. Anuu hees noocaasaan soo wadaa. Somaliland saasaan u fahansanay. Dee bal maxaa xala? What is the solution? Iminka isma haysaan Hawiye, isma haysaan Habargidir, Abgaal isma haysaan, Mareexaan isma haysaan, dad dibadda ka yimiday.
Faahiyo halkaa iga dhiib, halkaa in yar iga dhiib.
Eega.
Faahiyo halkaa iga dhiib yar.
Nacam, nacam, kelmadda intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Xasanow, maxaa lagu dhiibay iminkaad soo gashay?
Haddii maanta Ayaa
Dad baa saacad fadhiya.
Ah, haye ayaan lahay.
laale warrama.
Waay, go ahead, waay igu soo xiji waay.
Eeg, iminka tusaale Somaliland hadday ishayn lahaayeen qabiilo dibadda kaga yimiday, ha garbaad yeelan lahayd. Somaliland waxaa la ishayaa dadkii wada deganaa. Waxaa diidan Somaliland qabiiladii deganaa ee dhulka deganaa baa diidan. Nin diidan yihiin kuwii la deganaa dhulkan lalahaa, dee meel ma gaari karo. Marka aan waxaan garan waaye waxaan aad idinku raadinaysaan ee faraha badan leh ee adduunyada quruxda badan leh iyo waxaan anagu aan laanahay een anigu kula raadin weyne. Anu ma aqligaa igu yar? Anu ma waxaan garan waayey inaan Somalilandta difaaco oon dhaho war waa dalkeennii, war waa qarankeenii, war waynu ka shaqaynaynaa. Af xakama ma wuxuu garan waayey war waa dhulkeennii, waa qarankeenii, waan ka shaqaynaa? No problemku taa maa, we know that. Laakiinse anaga waxaan ognahay dee walaal inaad been isku sheegtay. Beentan horta inaga daaya. Anu proposal wadaa caawa. Waxaan rabaa inaan sheekada ka sheekeeyo in caasimadda Boor Hargeysa laga qaado, Laascaanood caasimadda laga dhigo Somaliland, in baarlamaanka 50-50 loo kala qaato, wasiirada in 50-50 loo kala qaato, ciidamada xitaa 50-50. Arrimahaasaan maanta wadaa. Arrimaha haddaad ogolaanaysaan, we discussion anagoo Somalilanta gruubya ka abaan bal xisaabtaa yar galaynaa. Haddaad arrintaa ka hadli kartaan, haddaad taa weydaan markaa oo taa laga hadli waayo, ilmaadeerayaal, oo mid reer Somaliland oo Isaaqi uu noo hanjabo oo nagu dhaho nacan hooyadaa ku yaal, Etoobiyaan baa tahay, laangaa baa tahay. Mid kaloo Isaaqi haddana halkan kasoo fadhiisto dha no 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 no, nin fiican baa tahay. Oo mid kalena igu dhaho no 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 no, ninkan waa tuug weeyaan, waa tuug. Mid kalena u dhaho no no, ninkan wuu jecel yahay Somaliland. Dee inaguun baa isku kaaya qaybiyey. Afar nin oo Isaaqunbuu ninana leeyahay waa fariid, nina waa tuug, nina xidha, nina xidhina. Oo sida inaabib qolo Isaaqun baa la xidha, qolo kalo Isaaqun baa la ha xidhina, qolo kale un baa la waa tuug, qolo kale un baa la waa fiican yahay. Wixii bay idinkuba isku kaaya qaybiyo. Maraykan baad nagu noqoteen. You guys fantastic people batiin. Anu I love you, ini jecelahay. Halkaa ka qaada. Daanu Awdal State baan walaal halkan u fadhinaa. Dee maamulanahan u wada doodna insha Allahu tacaala.
Waan horta waad mahadsantihiin, aad baan idin wada salaamayaa. Horta Guuleed baan ku horreynaya. Nin dhibtu waxay ka taagantahay wixii xunba xaawaalan maqli jiray. Qabiil Harti la yidhaayo halkan fadhiya, saddex reer baa wax isku darsaday Somaliland ee ugu waaweyn waa Harti iyo Isaaq iyo Samaroon. Waxbaa xumaaday, Isaaq baa xun. Harti 100% wuu saxsan yahay.
Waxbaa xun, Isaaqaa xun, Samaroon 100% wuu saxsan yahay. Haddana way la joogaana, maamulka way la hayaan. Eeg, isma qabato. Qof bini aadama oo dunidan saxsan 100% uu ka kala khaldan yahay, welibana isaga ila sii joogo, wixii ila wadaagay isagoo igula wad khaldantay, isagoo igula wad khaldantay ayuu haddana ila joogaa, wixii ila wadaagaya. Guuleed baan maqlayay. Guuleed wuxuu yidhi qabyaalad haddii Somaliland la soo hadal qaado, nin Isaaqaa soo boodaya. Guuleed haddaan soo hadal qaado, Guuleed uma muuqato. Haddaan Laasacaanood ka hadla, nin Majeerteenaa soo boodaya. Haddaan Laasacaanood ka hadla, nin Dhulbahantaa soo boodaya. Haddaan Laasacaanood ka hadla, nin Warsangeliyaa soo boodaya. Haddaan Laasacaanood ka hadla, nin Ogaadeenaa soo boodaya. Guuleed taasi kuma muuqato. Eeg, waa mushkilad ina haysata inuu qof kastaaba shaar isaga isleekaaday uu isagu gashaday. Ood gartaada intaad soo akhrisan weydaad wax ka garaabi weydo. Waad ila dhisatay qarankan, qarankan waad ila yeelatay. Guuleedow, xaqiiqdu waxay tahay tacabku Isaaq Somaliland gashaday maad gashan.
Waa ninkan Cabdilaahi Bukar baa muudka ku jire. Cabdilaahi muudka naga gala ma Maxamed muudka saar uu kaa dhaho qaylaa kaa baxaysa.
Guuleedow, tacabkan Somaliland Isaaqu gashadeen maad gashan. 34 sano wax hartiisiisam laydhaa iyo wax daaloodiisam laydhaa baad ku dawaqtay. Xataa adigu Somaliland ba ha raacin, Puntlandna ha raacin, ee maad tashanoo aayahaaga intaad meel istaagtood meel isku raacday. Guuleedow, maad talintee deegaankaaga. Somaliland baan ishaysanaa iyo Puntland baan ishaysanaa. Guuleedow, 34-kaa sano intaad dadkan hor timid waxbaad la dhisatee, waad saxeexdee xuduudka, adaa jeexee, Isaaq ma jeexin, adaa jeexay xadka, adaa saxeexay 91-kii, adaa la joogay ummaddan, maxaad kula joogtay? Dhib uu ku geystay suldaankaaga iyo garaadkaaga iyo siyaasigaagu inaad aniga isaarta maaha. Hargeysa waad iman karaysa, waad garnaqsan karaysa, dhamidiin inta ugu badan waad dareeri karaysa. Guuleedow, siyaasigaagii ugu weynaa haddaad Dhulbaanto tahay ee taariikhda kuu gala, 90% siyaasiyiintaad iyo aqoon-yahankaagii ugu weynaa Somaliland intii dhimatay waxay ku wada dhinteen Somaliland, iyagoo ah nin meel kale ka maray. Cali Khaliif Galaydh ninka la yidhaha baa jira. Intii kale Somaliland bay ku wada dhimatay. Kuma muuqato, laakiinse dembi aad leedahay, Guuleedow, inaad cid kale dhakada ka saartayna waa mid mushkilada. Haa, Somaliland, Guuleedow, qolkan in badan baynu fadhinay, 300 oo jeer baanu kaaga garownay. Somaliland waxay ku khaldantay. Somaliland markaan ku leeyahay maaha Isaaq, qabiil Isaaq la yidhaha intii tegeen Laascaanood may qabsan. Samaroon baa ku jiray dadka qabsaday ee sistamkaa iyo ciidankaa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, cid walba way ku jirtay. Sistamkaasi markuu kuu yimid waxbaad la joogtay, intaasoo sanaad la joogtay, maxaad kula joogtay? Ummad xoog laguma qaqabto, Guuleedow. Waad la joogto, waxbaad la qabsanayso, waxbaa lagula qabsaday. Guuleedow, ta maanta ku kicisay ma aha dan, runtan ku sheegayaa, ma aha dan Laasacaanood, ma aha dan Dhulbahantee, waa qabiil. Isaaq bay xukumayaa, ima xukumaya mee hartinimaan go'aya. Waa intaa intaad go'aysa. Guuleedow, ma haya maanta waxaan kugu garaabo intaad Hargeysiya Somaliland gartaada akhrisatay oon daawaday oo xataa hadday Isaaq ku diideen oo Samaroon ku diideen, intaad meel fadhiisatay adigoo isku wada duuban oo isku dhan dadka deegaankaa degaa oo garnaqsado hadalkaagii meel saaray, kiliibka haddaad haysa isoo maad garnaqsa. Waa xaggan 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 xaggan, waa 33 sano. Guuleedow, intii Laasacaanood wax ka qabatay Somaliland, Puntlandna kamay qaban, Soomaaliyana kamay qaban, qabiilna kuma qaban. Guuleedoo, dhibta ku haysataa wax kale ma aha, ma garaabaysid waa kow, ma khaldantid aduu waa laba, dhibta waa lagu geystaa waa saddex, aduu qabyaalad ma taqaanid, dadka kale unbaa qabyaalada yaqaana, Isaaqunbaa yaqaana qabyaalada, aduu qabyaalad waad ka fara badanta. Muslimnimay kusoo gurmanayeen dadkii kuusoo gurmanayeen. Waa sheekooyinka la yaab kale inaad waxaasina Guuladoodow dee intaan Laasacaanood kugu yimaado haddaan Kudhaa ka waran, in sana baan ahay, anaa Isaaq ah, anaa ugu badan, gar iyo gardarramada waxaan kaaga taagnaanaya, waad aamusaysaa. Anuu qabyaalad ma aqaan.
Dan la sacno intaan kugu yimaado waxaa ku akhriya ka waran Guuleedow. Maad yeelaysaa? Ma yeelaysa. Laakiinse aniga waxaad doonaysaa inaad iga dhaadhiciso. Anigu qabyaalad ma aqaana, adaa yaqaana. Anigu maan khaldamin, adaa wada khaldamay. War waa la kala khaldamay. Kanna waxbuu ku khaldamay, kanna waxbuu ku khaldamay. Sheeg waxaad ku khaldamtay, sheeg. Laakiinse inaar waa cunfi. Siyaasadda haykalka siyaasadeed kuma jirto. 15 sano cimrigiinnii ka midad Guuleedoo halkan joogteen, intii horaad saxeexdeen, intaaba waali baan kugula joogay. Maxaan ku qoraa waaye iminka? Maxaan ku qoraa? Maxaad ku joogtay? Kiila joogay waali baad qortaa, ka kalena xaggan waali baad qortaa. Guuleedow, 30 sano aynu Soomaali la joogno, Soomaali hawadii gaadho, quwadda Soomaali bay noqotay. 30 sanihii Somaliland dib u soo noqotay. Somaliland kuwii kale halkii bay joogaan iyo meel kasii daranoo ka bansanbaas. Haddii Soomaalinimo laga fiican yahay, Soomalilanimada maxaa Somaliland? Haddii Soomaalinimo lagaga fiican yahay, aaway Soomaalinimadii? Aaway dowladnimadii lagaga fiicnaa? Aaway nidaamkii iyo akhlaaqiyaadkii lagaga fiicnaa? Wixii lagaga fiicnaa maye? Waynu challenge-kan yimaadaa. Xagee la kala joogaa? Puntland baa Guulada ku qacan hadisa. Puntland waxay ku tartaana ma jirto. Hartinimay kugu gacan hadisaa, hartinimaad ku raacdaa. Isaaq waxaad ku dagaalantay iyo waxaad ku goodo kumuu yeelin, laakiinse waa colaad iyo cunfi. Guuleedu intaad halkan intay soo fadhiisato ood khudbad iyo akhrido ood ugu tiraahdo dowladnimo mataqaanaan, kan kale mataqaanaan, kan kale mataqaanaan, kan kale mataqaanaan, kan kale mataqaanaan, idinkaa wada khaldan, idinkaa qabyaalada yaqaan, Somaliland qabyaalad baad ka dhigteen babababa. Waxaad ii sheegtaa xisbi intaad furatay oo hartinimaad isku raacday ood meel saartay oo xisbigaagii aad la soo baxday ood lacag gelisay ood tacab gelisay ood Isaaq ka dhex kaambeyn garaysatay, intuu Isaaq xisbigaagii qabto madaxa ka jaro, siyaasigaaga inta la qabto madaxa laga jaro halka ka dhexto. Guuleedu siyaasigaagu ahaa nin hartiyuu ahaa, ninka baarlamaanka Somaliland ka dhex lahaa Morgan iyo Siyaad Barre sax bay ahaayeen. Yaa waxyeelay, yaa toogtay, yaa dilay, yaa cuqdad ka qaaday? Xildhibaan buu ahaa. Yay dhibtay, yay cunfi ku qaaday? Laakiinse waxaasi kuma muuqato. Indha indhaa wuxuu doona Hargeysa ka dhex idhaa, siduu doona Isaaq wuxuu doona ku idhaa, ina Saleebaan Cali Kora wuxuu doona ku dhex idhaahdaa. Maxaa loo toogan waayey kuwa? Waniyow, waxaan run tahay iskugu nimaadno. Isaaq Guuleedow, doon amba diid, tacabka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan, saddexda reerooda heshiiska geliyey, Isaaq tacabka ugu badan buu geliyey Somaliland. Haddaad run doonayso, hartiintu isku wada yimid dee tacab buu gelin 10 sano isku xigta Somaliland.
Okay.
Inta isku yimaadeen Ee Guuleed, haddaba aan yara hadlay adiga gaabil kuma nool.
Soo gaabi waaye. Ama waa kaaga jawaabaya, wixii baa dheeraaday mugta.
Waayo Guuleedo, sug saacad, Guuleedo, sug saacadaan ku sugnay.
Lagu dhegeysanaya adiga Guuleed markaa.
May Ku soco, ku soco waaye, ku soco waaye. Anigu wixii anigu way qoran yihiin, waxaad ka hadlaysaa socda waaye.
Dee waa adu mar kasta waad saxsan tahay, anow dhibta ku haysataa taasa, adu ma khaldantid, ayaan darrada kugu dhacday waa taasa.
Bontiga Yaanu bontiga kaa lumina, dooda ku soco si wanaagsan baa wadee faa'iido ku sugaya.
Markaa Guuleedow, Isaaqu dhaqaalaha dalkan lagu dhisay dhaqaalaha ugu badan bay bixiyeen, ciidanka ugu badan, ciidanka ugu badan bay geliyeen, tacabka iyo rafaadka ugu badan, tacabka ugu badan bay geliyeen. Waa inaad u garawdaa. Ma aha qofka inaad qabyaaladu ku xaasido, ma aha inaad cunfi ula daba socoto. Guuleedo, adoo Dhulbahantaa baanu kuu doodnaanu kuu garawnaa ood halkanna la fadhiday kuma muuqata, laakiinse malaa nacasnimaad noo aragtaa, inaad naga caqli badan tahay baad noo aragtaa, inaad naga fiican tahay baad Guuleeda noo aragtaa, inaan ku sasaban inaad noo aragtaa. War Guuleedoo, dee Somaliland hadday dinto, xabad dhacdo, saacaddaa gubato, xabadda halkaad ka gashaan ka gelaya. Aduu geerida lamaad ballamin. Wax alla yaala wax Somaliland iga soo gelaya haddii saacaddaa lagu kala yaacaya ma jirto. Laakiinse inaan ku sasabanaya haddii haysataa uun kuu yeedhanayo, kuma sasabanayo Guuleedo, way waa run, laakiinse waan kaa xishoonaya, waan ku ixtiraamaya, waan ku qadarinaya, laakiinse ceeb iyo doqonnimaad u aragtay. Markaasaad welibana igu sii daraysaa inaad tiraahdo aniga qabyaaladii kusii sheegto, aniga aad tiraahdo adaa wixii wada cunay, aniga maxaad igu darsataa haddii la timi. Guuleedo, intaad si ragga timaado, sida ragga intaad timaado, garnaqsato, waxaaga sheegato, goosato, haddii lagu diido anaa kule, anaa kugula dhimanaya, welibana anaa dhinacaaga soo raacaya, welibana xaggaaga xabadda ka soo ridaya, xaggaa ka baxa.
Laakiin se inaad yuus kuma fiicnaa. Waan yuusayaa uun, waan saxsanahay uun, maaluma khaldamo uun. Dhabarka lagu soo taabanayana waan ku arkayaa. Iyo Somaliland 91-kii baa la dhisay Somaliland. 91-kii markii dee wakaa way soo wada gelayaan, waa wada jabhad caadiya, moogtay, hataa hadalka kugu simi maayaan. 91-kii markii la dhisay waa lasoo dhaqaaqay. Somaliland maanta halkay marayso, kii xaasidii iyo kii kaleba isagay u taalaayay. Maanta iyo 91-kii isku mid ma aha. Meesha ugu sarraysay maraysaa, meel fiican bay maraysaa, laakiinse wax way khaldeen.
Inaad jabhadda ka fogow, Arab baa xanaaqay haddii kale jabhadda ka fogow.
Wax way khaldeen inaad sida ciyaala suuqaya inaan kolba iska soo dhex gelin naga daayo kala xishoonay
Oo niyo Maxamed, niyo Maxamed Axmedow, ilaahaaga ma taqaanaa? Maxamed Axmedow, meesha naga hagaaji, ilaahaaga ma taqaanaa?
adeeran kala xishoonay dee.
Maxamed Axmedow, meesha naga hagaaji oo dood baa socota, ninka hadalkiyaa naga soo dhex gelin, waa la dhegeystay.
91-kii waxbaa lasoo galay, 91-kii waa lasoo dhaqaaqay, wax way khaldameen. Maanta halka la taagan yahay doorashooyin baa la qabtay, dhaqaalaa kordhay, waxbarashaa la qabtay, dowladnimo adkaatay, ciidan baa la dhisay, nidaam baa la sameeyey. Halkii 93-kii la taagnaa lama taagnaa, halkii 2000 la taagnaa lama taagnaa. Waa la dhaqaaqay. Maxaa loo arki laayay? Indhuhu maxay waxa u qaban laayeen? Waa maxay? Maxaad ugu darsan lahday maalintan kuula war waxaan waxbaa igu soo darsanay dee iga tag, orgo iska tag dee. Markaa samada mar dhibta Somaliland taalaana waxay tahay ay ku khaldantay Somaliland. Somaliland 93-kii ilaa iyo ma iminka waa la isasasabayaa, runtaan la isku sheegin. Isaaq dhexdiisa ha noqoto, saddexda beelood ha noqoto, weli runta la iskuma sheegin. Waa la isasabayaa, dhibtuna waa sasabaada. Waa nin kastaa geerida uu ku qoranyay, nin kastaana nolosha uu ku qoranyay. Naf naf ka fiican ma jirto, naf kastaana way dhimanaysaa. Soomaaliyaala soo aniga Somaliland dhakada iga saara soo anugu soo basalaaxayaa ma jirtan iyo gebigeedaba waynu wada ololinayna haddaynu doonayno. Adna waad ila ololaysaa markaa, wallahi waad qiiqaysaa. Isaga Faahiyo waxba odhan maayo dee. Faahiyo nidaamkiisu halkan ba ma gaadhsiina. Faahiyo dee bisad, xataa bisad uu soo diray Boorama ma dhex socoto. Isaga dee isku mashquulin maayo Faahiyo. Faahiyo meeshan unbay dhex joogaan. Anuu Awdal State halkan unbaan ku maqlaa baraha bulshada. Awdal State barasaa baa ka shaqeeya, taliya qaybeed baa ka shaqeeya.
Ayaanlow, Ayaanlow, inaadeer, bal maxaad hartiga u kala saartay?
Ee isug
Harti maxaad u kala saartay, inaadeer?
inaad yir sugahay hadalkan dhamaystay inaad taana soo dhex gelin.
Hay, bal su-aasha iiga jawaab, inaadeer. Hay, su-aasha iiga jawaab. Harti maxaad u kala saartay, inaadeer?
Ida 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 dee horta Faahiyo hadalkan dhameeyay sug inaad eeg. Awdal State anuu meesha barasaab baa ka shaqeeya, taliya qaybeed ka shaqeeya waa Samaroon, barasaab ka shaqeeya waa Samaroon, maayer ka shaqeeya waa Samaroon, xildhibaanada ka shaqeeya waa Samaroon, agaasimo waaxidada ka shaqeeya waa Samaroon. Somaliland iyagaa dhinmeeda u dabaaldega, iyagaa calankiisa, iyagaa qarannimada Somaliland adkeeya. Waa waxay ku darsadeen qaranka. Anuu kumana qasbo, Isaaqana kuma qasbo, Booramana anu ma maamulo, Isaaqna ma maamulo. Awdal State Boorama dhex socotana maan arag, Awdal State Boorama ka dhex hadlaysana maan arag, baraha bulshada ku arkaa. Dee markaas sidii islaantii ruwaayadii Arliyo Arliyo soo deg ee shadaadiintii la hadlaysay, dee inaan hawada la hadlaa waa mushkilad. Awdal State inaan la hadlaa waa hawada la hadal. Dee bahalkan ilin waa hawo, waa tiknolojiyada layne, tiknolojiyad baan ku dawaqaa, waa hawo. Markaa isaga Awdal State hawadan bay socotaa, tiknolojiyadan bay socotaa. Laakiinse nimayow, mid baan idiin sheegayaa: war Somaliland way dhisan tahay, waana dhisnaan doontaa, waana dhismi doontaa, mana dumayso wallaahi yabaan ku. Laakiinse ku burburi mayso Somaliland cunfi, reernimo, nacayb ku burburi mayso. Waxay ku burburi cadaalad haddii la waayaa la kala yaaci. Laakiinse waan kaa qabiil fiicanahay, anaa saxsan, kaygan kalaa sax. Haddaad saxantay kaalayo, anaa kaaga dhaqaaqaya wax qabo. War faani dee la joog, war dad kale ood caayaysa la joog. War Isaaq 60 sannaa la caayaya, 60 sanno guuleedoo cidi kumay caayin, cidi dhib kumay geysan. 60 sanno waxaa dhacaya raganimadeedan leey, adkaysigeedan leey, waan joogaa, waan taaganay. Weli Soomaalinimadaanaa ugu adag, weli ismaan dhiibin. Maanta waa la wada ololaya. Maxaa loo wada ololayaa? Adiga lagaama ololo, Samaroon lagama ololo, waa haysaa cufi iyo colaad iguma hayso. Ama habi horaan u socdaa, waad ila joogtaa, waxbaad ila cuntaa. Ka Soomaaliga kala yimaadaa u imaadaa. Maxaa Soomaali jaqaaq kaga wada siiyey? Waar cunfigan Xamar baa ku dhismi weyday, Wajeer baa meel ku gaari weyday, Kililka Shanaad baa ku dhismi waayey, Jabuuti baa meel ku gaari weyday. Kaana Somaliland way ka gudubtay. Dadkaasina waxbay wada qabsan. Xaqaa'iqa intaa u soo dhaadhacdaan sida ragga xaqaa'iqa igala hadla. Reerkaygaa wanaagsan oo reer kalaa xun. Guuleedoo aniga caawa oo dhan ha iga sheekayn dee.
Ma kaa qabta haddaba waaye, waa ku daashay. Waa ma la maqlayaa?
Guuleed, ku soco, waa lagu maqlaaye, ku soco.
Ha, niyo horta aad baan kuu salaamayaa.
Garaad sii garaad sii daa, jabhadana ka fogow, garaad sii daa.
Ha, horta buha murgal walaal. Horta aad baan kuu salaamayaa ayaan low, oo waad garnaqsatay, laakiinse ninkii hore dee waad ogeydeen oo si fiican baad samayseen, waad isqabateen, waadna tuurteen, oo dee ninkaas wuu caytamayey.
Inagada Guuleed, ka gudub, waxaa ka gudub oo iska soco, doodaada wado, ka gudub.
Ha, may adigaan ka hadlaya, adiga si fiican baad u hadashay. Waadna garnaqsatay su'aalihii aan anigu weydiiyeyna, dee qaarna waad ka jawaabtay, qaarna waad ilowday. Anigu laakiinse intii hadda aad hadlaysay oo dhan anigu qodobadeeda way qoran yihiin, mid mid baana soo dultaagayaa. Inta hadalku iga dhammaanayana waxaan u baahanahay inaad ogaatid waxaad ka hadashay iyo jawaabtooda inaad fahantid. Number one, waxaad ku waraysiisay Somaliland Laascaanood way maal gashatay, qarash badan baa kaga baxay, xoolaheedii oo dhanna way gelisay. Waxaadna soo qaadateen keliya inaad dhakhtar ka dhisteen oo 1 milyan ku dhisteen. Dhakhtar dhisan oo Ingiriis ka tegey baad tirahday 1 milyan baanu gelinay. Kaba soo qaadba 1 milyan baad geliseenba, it's fine. 15 sannadood waxaad sheeganaysaan waa halkaa milyan. Horta meel ku qorta, 15 sannadood marka 1 milyan loo qaybiyo, inta ka noqonaysa dee qof waliba wuu garanayaa. Dad badan baa ku jira qolka oo 400 oo qof oo xisaab yaqaana. Waxa hadda aad sheegatay keliya waa dhakhtar, wax kale oo siyaada amaydan sheegan. Aad baan ugu faraxsanahay horta inaad 1 milyan sheegateen, taasi waa qodob. Number two, waxaad tiraa 15 sannadood miyaad waalayd markaad ila joogtay? Ha, waa runtaa weeye, 15 sannadood baad ila joogteen, anna waa qaar naga midna waa sacabkay kuu tumayeen, yes, laakiinse dad waalan bay ahaayeen realityga markaynu ka hadalno. Waayo hadday miyir qabaan wuxuun bay goosan lahaayeen, oo dee ile meesha way kula leeyihiine $1 milyan keliya oo 15 sannadood habi kumay ahaadeen. Dee waxbay kaa goosan lahaayeen haddii caqli leeyihiin oo wax garanayaan oo ay caqli leeyihiin oo dee ay dad aqoon leeyihiin oo ah dad aad shaqaalaysiisay ama meesha kula leba oo yimi oo aqoon leh oo iska kaa celinaya, dee waxaan bay kula qaybsan lahaayeen. Laakiinse dad dee jaahiliina baa meesha kula aad soo kaxaysatay oo dee aan waxba garanaynba, oo halkaa milyan baaba laga yaabaa inuu la badnaaba. Waa runtaa taasi. Qodobadaa baan dib u raacayaa. Taa waa ka boodaya, midka ninka hore waa ka boodaya. Waxaad tidhi dhammaan aqoon-yahanadaadii oo dhan halkanay wada joogan Hargeysa. Waa runtaa, intii ugu badnayd aday kuu timi. Intii ay joogeenna waa intii smuudka ahayd oo ay shaqaynaysay, walow aan meeshu lacagba jirinba, mogta aan lacagba oolin iyo dhaqaalana oolin oo aan cidaad wax siisay iyo maxaan ku dhahdaay iyo waxaad adigu ku dhahdo aad ku socotidba ma jirinba, mogta. Waayo waktigii ay ku yimaadeen kuwaasi dee ciidamaduna wax yar bay ahaayeen, dhaqaaluhuna wax yar buu ahaa, waa uun la iska joogay uun. Dekedaa yare waad xasuustaa haddaad qaangaadh ahayd, dekedaa yare Berberoon baa laga soo qaadi jiray, maxaan ku dhahdaaye, wiigiiba $300,000 oo gaari karaasidaa lagu soo qaadi jiro loo keeni jiray, maxaan ku dhahdaaye, odaygii meesha haystay oo dadka loo qaybin jiray. Wax badanna ma jirin, waad ogey. Waa runtaa, raggaa meesha joogay cilmi iyo aqoon bay ku joogeen oo waa nimankii dee dastuurkaba kuu sameeyey haddii aan la isxaqinayn oo maamulka kuu taagay oo baarlamaankaaga maanta wuxuu ku shaqaynayo ee ah dastuurka ah. Waa raggii kuu soo koobigareeyey oo kaaga soo qaaday, maxaan ku dhahdaa, ee South Africa oo isugu kaa dhex daray oo isugu kaa qooshay. Xitaa calaamadahan xisbiyadaadu leeyihin waa raggii sameeyey. Waad la socotaa, anigu wax faagtiyaan ka hadlayaa runa. Markay kula joogeen kuwaasi aqoon baa shaqaynaysay oo rag baad u yeedhatay aqoon leh oo aad ka faa'iidaystay adigu aadan makhraati aad ka haysid oo og tahay ragga waa YouTubada ku wada jira dhammaantood waxay kugula talinayeen iyo aad ku socotay. Nin aqoon lehna meesha wuu joogay, wax kala garanayay oo ay isfahmi karayaan. Taasina waa taasoo waa runtaa, meeshana ku wada dhinteen, sida u dhinteenna waad garanaysaa. Nin walba meesha uu ku dambeeyey waad ogeyd. Inaad xitaa dhakhtar geyn kari weydii oo aad tiraa walba waxa weeye waa faqash soo orday aad tirahdeen. Realitiga aanu ka hadlayaa, taasina waa taa qodobadaan raacayaa.
Waxaad tiri mar walba adiga Laasacaano dan ay iyadu leedahay ama Dhulbahanti leeyahay kumay kicine, dan Puntland leedahay bay ku kacday baa tiri. Horta taasna waxba kama jiraan, waayo shalay bay igu dambaysaan kulahaa aan wada hadallo. Puntland umaan yeedhan, cidna uma yeedhan. Waxaan ka hadlayna waxa weeye si weliba markaasaa dadkii ku jira kula socday waxay taagnaayeen inay wax kula saxaan. Puntland ilama joogin, imana imanin, qabiilla iima iman, keligii baan ahaa. Waad ogeyd wixii aad samaysayna, waad ogeyd adigu. Oo macnaha de haddii macnaha aqooni jirto, anigu waataan ka hadlay, haddii aqooni jirto waad fakri lahayd. Waxaa la waa bal dadkana dee wada hadal bay ogol yihiin be aan la hadlo. Laakiinse dee aqoon darradii waata keentay in macnaha dee dadkii meesha xukumay aqoontoodu waa ta keentay in marfac la isugu jawaabo. Marfacna de shalay baad ogeyd, marfacna waxba kuma hagaago. Taana waa tii aan ka hadlay ee aqoon darrada ahayd. Anigu waxayga reality baan ka hadlayaa, caadifadna ka hadli maayo. Waa itusay taabsii su'aalahaagii bay ku jirta taasi. Puntland aan ila joogin oo aanay imanin, hartina aanay imanin, carfina igu jirin, qabyaaladina igu jirin baad adigu halkaa gaadhsiisay. Tiina dee waa ogtahay, waa adiga ayaday. Waxaad igu tiri Hargeysa maxaad ugu garnaqsan weyday baa tiri markaad joogtay, odhan weyday war waxaasa iga maqan. Taana waad haysaa haddaad nin weyn tahay. Garaadkii guud markuu kula joogay, maxaa ku Cabdiqani Garaad, wuxuu kaga yimi haddaan indhaha iska tiraynin waad ogeyd iyo wixii loogu jawaabay atigso in YouTube-ka laga helayo oo yidhi waxaad ka heshaan waxba iga siiro subax idinka soo dhaqaaqay. Taasina waa mid qoran weeye. Anigu fact baan ka hadlayaa, caadifadna ka hadli maayo, aqoon siyaasadeed baan ka hadlayaa. Taasna waad og tahay. Dhalinyarada hadda qolka ku jirta ama dadka waaweyn ee qolka ku jira qaar baa garanaya laga yaabaa, laakiinse kuwa yararna ma garanayaanoo dee iyagu dee wixii 2000 ka dambeeyey bay dhasheen oo caqli badan ba ma jiroba. Haddaan sida dee macnaha qofka siduu u hadlo baa loola hadlaa, laakiinse anigu saa u hadli maayo, nin weyn baan ahay. Su'aalahaagii bay ka mid ahay, taasina waa taas oo cidaan la garnaqsaday waan la garnaqsaday, laakiinse waxaa la yidhi oros ka tag baa la yidhi, waana ka soo tegey. Taasina waxay caddaynaysa inaad adigu dowladnimo u jeedin, dowladna aanad rabin. Ee dowladdu anigu aan gacanta ku hayay baan kulahaa waxaan dhisno, aan dhoodhoobno, aadna diidanayd adigu. Waana facti xaqiiqa oo dhab ah wey. Rag ilaa iyo 40 sannadood oo PhD ahaa oo master degree ahaa baa ku yimi waktigaa hore oo aqoon leh oo kula dhisayey. Okay, way ka soo gudubtay waktigii dambe ee la soo gaadhay ee dambe. Maadaamaad aragtay dadkaa waaweyn inay wax kula qaybsanayaan oo wax ku dhisayaan oo ay fakerayaan, waxaad hayar garaysatay dadka dadkii ugu liitay oo hadda kula jooga qaarkood, qaarna dhinteen, kuwii ku waaweyn ka dambeeyey. Waxa ay u soo gooyeen gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo Sanaag ma jirto. Haddaad ii sheegtidna waan garwaaqsanayaa, waa run. Nin waliba wuxuu meesha u tegey ilaa adigu waxaad tidhaahdi buu yeelayay, ilaa aad gaadhay ka ciidamada aad u magacaawday nin miyi ka soo baydhay oo aan waxna qori karin waxna akhriyi karin, oo markii Laasacaanood laga saaray bugaagtiisi laga helay foorarso jilba joogso laga arkay siduu u qorayo. Waa fact weye, bugaagti way taallaa. Baad iga dhigtay jaranka ciidamada Dhulbahante. Taasina waxa weeye waa aqoon darrada meesha taalle weye. Anigu wataan ka hadlay aqoon darray ahayd. Su'aalahagu way badnaayeen. Waxaa kaloo aad i weydiisay, maxaan ku dhahdaaye, anigaaban waxba ku haysan baa tiri. Saan u malaynayo hadalkiisaan aan xasuustaan u malaynaya. Haddaa adigu waxba ku haysan, dee anigu adaa meesha maamulayey, adaana isku magacaabay, adaana u soo jahaaday oo yidhi waan u soo jahaaday, anaana qabsaday, majorityna baan ka ahay meesha. Haddaad adigu haddaad
Inoo soo gaagaabiya.
Haa, may su'aalihiisaa badnaaye, waa dul isu taagayaay. Taana waxa weeye dee aniga iga caban maysid haddii adigu aad meesha dee aad ku khatarayd. Waxa weeye dee taas waa mid adigu hawl kuu taalla bay ahayd. Ta labaad waxaad tiri Puntland baad u cararaysaa, u cararaysa mar walbaba. Anigu mar aan Puntland u cararin maba jiraba. Puntland anigu waxaan ku yidhi kabal yeers 2 sano ila joogtay, intii kale adaa meesha joogay. Haddii adigu aad hanan kari weyday dadkii aad wada nooleydeen oo wada joogteen inaad excuse ka dhigatid Puntland oo aad dembi saartid Puntland, dee anigu waxaan u arkaa, maxaan ku dhahday, waxqabad la'aantaada iyo maxaan ku dhahdaa iyo xoogaa caadifad kugu jirta. Runta markaan ka hadlo, waayo Puntland maba joogin baarligaba, dhowr iyo toban sana sii maqnaydba. Waxaad ka harartay tii baarlamaanka, waxaad tii ninkaagii baarlamaankaydu ku jiray ayaa halkaa ka hadlayo oo lahaa si walba u hadlayo, Siyaad Barre ammaanaya baa tiri. Maa runtaa ninkaasi waa ammaanay, laakiinse aakhirkii muxuu ku dambeeyey? In jeel la dhigay, xasaanadda sharcina loo soo marin oo jeel lagu tuuray. Kadibna markii la soo daayay iska cararay. Waad garanaysaa, waa Dhakool buu ahaa, xildhibaan Dhakool buu ahaa. Taana waxa weeye cadaalad darrada meesha ka jirta bay ahayd. Xildhibaan xasaanadiisii leh oo aan dembi lagu soo ogin oo Muuse jeelka ku tuuray, waa dowladdan Muuse. Waan soo gaagaabinayaa. Waxaad igu tiri Isaaqu Soomaalinimada iyagaa ku tabcay. Okay, hadday Soomaalinimada Isaaq ku tabceen, waqti hore ahayd taasi, oo raggii waaweyn baa joogay aqoon oo aan caadifadii ku jirin, oo anigu waa kuu qiraya kuwa hore, laakiinse kuwii ka dambeeyey baa ahaa dad aan waxba garanayn. Saan hadalka u wuri bay aniga ahayd markii hore oo aan de wixii fahmaynin raggii hore, laakiinse absolutely taa been kumaad sheegin, way ku tabceen. Laakiinse raggii kale ka dambeeyey dee waxaa isugu hadhay dad walgana garanaysaa ayaan waxba garanayn, dhaqankii aan garanayn, dowladnimadii aan garanayn, sharciyaddii aan garanayn, wada noolaashihii aan garanayn, tolnimadii aan garanayn. Dee dowladdaadana ka muuqatay. Haddaad ka hadashay saami qaybsiya waxaana dee way hadday ka muuqataa oo horey uga muuqatay oo imika ayay dul taagan tahay inaad macnaha idinku media isu fadhiisan jirteen oo isku caayi jirteen, reer hebel baa halkaa qaatay, ilaa hadday ka taagan tahay. Waa markaygii oo aad ilowdeen macnaha in meesha tan dowlad ka jirto, laakiinse aad ku dhaqmaysaan, maxaan ku dhahay, sidii qabiilooyinkii oo kale. Taasi aqoon darraday keenaysaa oo ka muuqata wey. Talabaadoo kaleeto waxaa waa idinka xishoonayna baa tiri. Meeshana xishood baad igula joogtay iyo dulqaadkayga. Dowladnimaduna sidaa uma shaqayso. Waxa weeye dee qof inaad sabaalisid oo aad tidhaahdid sabaalo kuma dhaqanto saas dowladii. Waxay ahayd inaad sharciyaddii isticmaashid, wuxuu xaq u leeyahayna aad bannaankaa dhigtid, waxaanu xaq u lahayna inaad sharciyadda la tigsatid oo aad tidhaahdid stop. Laakiinse inaad laaluush ku siisid nin kuu yimi oo aad ku sasabtid, maxaan ku dhahday, meesha uu kula leeyahay, waxaa meesha taalla waxa weeye nin martiyo buu yahay macnaha. Taasina qalad bay ahayd oo dowladnimadii baad ka khaldantay oo ma dee garasho la'aan baa ka haysa dowladnimada. Nina laguma khasbo dhulkiisa ee waa lala xisaabtamaa. Taasina de waa aqoon darrada waxay keenaysaa inaad dowladdii wax ka sii yihiin. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, tan maanta joogta 93-ga baa ka fiicnayd iyo tii ka dambaysaba. 93 kama dambaynin Somaliland, sidana ma jirinin. Waan kuu qirayaa inay 93-gii iyo 94-kii iyo 97-kii ka fiicnayd oo ay ka habisanayd oo yaana soolba soo gaarin, laakiinse dhib badani ma jirin. Rag ba aqoon laa joogay, waa runtaa. Laba su'aalood baa i hadhay, raalli ahaada. Taana waa ka jawaab maysa. Sabaad baad igula joogtay baa tiri, mogta. Taasina waa dowlad xumida weeye, mogta. Qof adiga dhulka kula leh inaad sasabtid waa qalad bay ahayd. Waa inaad wuxuu leeyahayna bannaankaa dhigtid oo aad xaq aad ku dhaqantid, waxaanu lahayna inaad tiraahdo ma lihid weeye. Laakiin taas waxay noqonaysaa oo aad hadalkaaga keenayaa sasabaadaasi nimaan dhulkaba waxba kugula lahayn, aan shaqo ku lahayn, oo aad adigu ku khasbaysid Soomaalinimada oo aad ku baryaysid. Inaad baryidid may ahayn. Waa dhulka uu kula leeyahay, waa inaad tira war waxaasaad leedahay, anna waxaasaan leeyahay, xaqaana sidaa dhigay, haddaad badan tahay iyo haddii uu kaa yar yahayba labadaba. Laakiinse inaad tiraahdo waan sasabayey waa qalad. Waayo waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaayey, ku mahmaahi maayo, waa mahmaa xune. Maxaa sasabaadu dee qofkan ma aha qof gurigaaga marti ku amaaha ee waa qof waa qofka dhul kula le, mogta.
Soo gaabi ku galaada
Okay, waxaa tiri cadaalad iyo waxaan ku joog baa meesha anigu ku dhaqayay baa tiri. Walaalow, waxa weeye cadaaladii way kaa muuqan lahayd haddii aad nin cadaaliya tahay, maantay kaa muuqan lahayd oo maanta adigu wax isku haysataan. Maxaan ku dhahday, hebel wuu hadlay, shaqada ha laga eriyo oo idinka gudihiiniya kii kale kula joogana maxaad u malaynaysaa? Marka aniga waxa weeye anigu hadalkii aan ka hadlay waxay ahayd dowladnimo ma taqaanin, wixiina waad qaladeen. Inaad fahantaan dowladnimadana waxaa idinka fiican inaad macnaha inaad xornimo heshid ama aad ictiraaf heshid. Waxaa ka fiican inaad cadaaladda ku dhaqantid marka hore oo aad ogaatid waxaad leedahay iyo waxa lagula leeyahay. Number two, waa inaad dareentaa sidaadaba in aad waddan dhisaysid ee aanad qabiil dhisaynin, maadaamaad macnaha ictiraafna doonaysid. Waxaa Somalilandta hadda aad sheegaysid hoos u dhigay Oo ictiraaf 33 sannadood u weyday. Number one, anigu waan qodobiyo, aan kuri waa aqoon darro oo raggii ehelka u ahaa baan meesha ka maqan, oo ah maxaan ku rahday nimankii Harti iyo nimankii maxaan ku rahday Samaroon. Because wuxuu aqoon maaha in geel la raacayo iyo in markab la soo dejinaya ma aha mogta. Waayo qofku haddii aad doonaysa inaad dowlad dhistid, dadka kaaga cilmi badan baa loo dhiibaa. Haddaad ba adigu meeshii manaafacaad ku qabtidba mogta, waa dekadihii leedahay oo magaaladii caasimadii leedahay, waa sidaa maanta Xamar haysata oo nukaale kawdhe waa haddee ku baaba'san tahay oo xabaalihii la iibinaya mogta. Isku waa same shit.
Hadalka hadalka
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya kaadi, waa soo
Balukaadi niyow, aarkow dee,
Agaabiyada
arko kaadi.
aarkow, aarkow dee, muud ka gal. Ninka laba nin baa la hadlay, muud ka gal dee, aarkow.
Ayikaadi arkow. Waa sidaa maanta haysataa.
Muud gal niyow.
So inaad tirahdid Xamar baa saa Xamar baa saa u burbursan inaad tirahdid, annaguna waa wanaagsanahayna, taasina been baad ka sheegtay.
Galaas galaas.
Waayo taa Xamar ka jirta maanta baa tanna ka jirta. Madaxweynihiinu dhulkii oo dhan buu boobayaa, dadkii buu boobayaa. Xasan Sheekhna waa sidoo kale, dhulkii buu boobayaa, dadkii buu boobaya. Waxaa soo qaaday lacag buu gelinayaa, maxaad ka doonaysa taas? Dadkii buu boobayaa. Tanba waa la mid. Shalay baa u dambeysay MCH ku yaallay bangiga dabadiisa buu iibiyey. Maalin walba waa kaash, sharcina loo soo mari maayo. Haddii Laasacaanood ama Boorama daaro waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka tegi lahayd ama Ceerigaaba ay ka tegi lahayd, saasaa loo xaraashi lahaa oo qalo Dhulbaanta ama qalo Samaroona laga iibin lahaa mogta kawdhe oo lacagta laga soo qaadan lahaa. Ee waxba baana ka dhisinba, waxay dhisaysaa Hargeysa iyo Berberey dhisaysay iyo Burco. Marka anigoo anigu waxaan leeyahay, bahasha haddii aad doonaysaan inaad dowlad noqotaan oo ictiraaf heshaan, anigu waxaan idiin samaynayaa talageliyo. Kolley dee ma muuqato, laakiin waxaan idin leeyahay haddaad doonaysaan dadkii aqoonta lahaa u yeedha,
Garaado, adigoo sii wata su'aalaan ku sii weydiiyo.
Yahay
Adoo wataa su'aal ku sii weydiiyo.
idina shaqadiinni ku noqda.
Xasna buu kare galniyo.
Ha
Ma su'aal baan garaadka weydiinaya, qura waaba degayaa. Garaadkan su'aal weydiin lahaa. Garaad, su'aal baan ku weydiinayaa, waa sii degayaa anigu. Garaadow, waxaa jirta de horta waxaa loo wada doodaya dood fiican, waad nagu matashay hadalkaa, maasha Allah. Dooduna waxa weeye saddexda maamul goboleed, Khaatumo, Somaliland iyo Awdal.
Adiga hadalka xameynaya Xasno adigu
Marka su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye,
Xasano, ha Xasana,
Xasno naga daa.
anigu su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma su'aal baan weydiinaya garaad, su'aasha waan degayaa, su'aasha unaga jawaab garaad.
hadalkii baad iga dhex gashay, soco waaye. Ha
Nimankan kula tagtaagan halka fadhiye, awowayaasheena awow Arab, jabhad bay sameeyeen, jabhaddiina buurahay saaran tahay. Arrintaa caawa dood ma lagu soo daray mise way dhaaftay? Waana ku salaamaya, waa arrintaan aan ogaado.
Dood baa socota habeen walba, carruur baad noo keenaysaa Maxamed Axmedow.
yar murgala anaa u jawaabay, murgala anaa u jawaabayso.
Eeg Maxamed, maya maya maya, waa bisug, waa bisug, waa bisug. Maxamed Axmed waa haysan laba caawe. Maxamed Axmedow, dood baa noo socoto, ciyaal baad noo keenaysaa sikhraansanayna habeen walba.
Awood inaad dhigaas degay naga daa yaarko kor uga baxniyo.
May dhimale, dhimale, may dhimale, dhimale inaada ma inaadeerkay waxaan leeyahay meeshan dee anaaba u jawaabi lahaay, ma sugtaan please
Nima ha inaad arka eeg arka. Guuleed
Maya, dood baa
doodaas inaan meesha
Guuleedow,
Guuleed oo jawaabaya
hadalka adaa wata,
Guuleedow,
waxay
soco hadalka hadal.
doodaa Guuleedow, Guuleedow, inadeerow Guuleedow, waxaad
ya arka inaad eeg nima waa aqal celinaysa.
in yar baa ii hadhay, in yar baa ii hadhay, sugabay.
samaysaa eeg Guuleedow, Guuleedow, aniguna su-aashaydan ku darso, waay Harti loo kala saarayaa?
Waa arrin fiican, waa arrinkaaga waa
Waay Harti loo kala saarayaa? Bal
Guuleedow,
maqlayey.
su-aashaasna iga jawaab.
Ay waaba soo gabagabaynaan, ma sugtaan inaan ma soo gabagabay, ma sugtaan wixii iga kalumine.
Guuleedow, inaan ku yara darsan karaa ayar? Mayar ma ku darsan karaa hadalkaaga?
Waxay darwiishnow
Su'aalo badan baa la weydiiyey.
Maya, waa Darwiish baa kula hadlaya.
nin baa idigu matala u daayay de Guuleed miyaad kalsooneen?
Ha, inaan su'aalo badan baa la weydiiyey labadiina su'aashaana waan ka qaadaya Faahiye.
Dooda ninkaas anigu matale ku kalsoonaada.
Ha, Faahiyana waan ka qaadaya hadalkaas. Horta arrinkii anigu gobolkii Sool waan dhameeyey, laakiinse waxaan u gelayaa tii kale reerka ila midka ah, labada reer ila midka ah ee dhulka ila wadaaga, Samaroon iyo Warsangelina, waan Hartiga isla nahayna, waan ka jawaabaya. Horta number one ayaa low doodaadii waxaa ku jirtay walaal.
Gelima hartibaad isla tihiin.
Maya, waxaan ku yidhi reerka aan Hartiga isla nahay baan ku yidhi, ee reerka aan Hartiga isla nahay baan ku yidhi bedelin ee Warsangeli iyo Samaroonna waan ka hadlayaa baan ku yidhi, doodaadii bay ku jirtay, because maadaamaan wixii laga hadlaya ay tahay wixii la wada leeyahay mogtahay, adaa soo qaatay ayaalo.
Samaroon adaa hadlaya.
Maya, de maya, de adaa soo qaatay, de waxa waa inaan waxaan ka garan karo waa inaan ka jawaabaa.
Dee anu Faahiyaan la hadlay, anu dee Faahiyaan la hadlay.
De maya, de maya, Faahiyo
In adeer meene daa ayaalow wuu ii hadli karaa.
inaad de ayaalo ma sugtid dee.
Awdal adigaa lamaan hadal.
Hayo Faahiyo, anigu intaan ka garan karo, intaan ka garan karo baan
Waa side side Daarood weyn wuu noo hadli karaa, ninku waa nin Daarooda Hartiyada ku
maya, anigu maya intaan
Isagaa kula ayaa loo hadlay ha u hadlay.
soco.
maya dee intaan ka garanaya raacinaya dee Somaliland baa meesha lagu wada hadlaye.
Haa, nin side Daarood baan nahay inaar ku soco, ku soco.
Niyo horta arrinkaa waxaa ka muuqda xaqdarrada ka muuqata, aad Dhulbahantana aad baawarka u saartay oo aad baryaysid oo aad leedahay macnaha idinkaa tegayo oon diyaar ahayn oo waa kaa qoladii kale.
Guuleedow, doodayda ha leexin, anu kuma baryiyo, kuma baryiyo.
Maya, saasay ahayd. Dee maya, dee adaa igu yidhi, dee waa kusasabayaa tiri, waa kusasabaya baa tiri.
Eeg doodayda, dee doodayda ha leexin. No, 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 no. Eeg xaggaa kumaan odhan xataa sasameeyey.
Walaal, waa ii qoran tahay, waa ii qoran tahay.
Kuma odhan, Eeg eeg, Guuleed kuma baryayo.
Way qorantay walaalo. Ayaan loo iyo ku dhibin, waad igu qorantay walaalo, way qorantay.
War waxaan kuu baryaa Guuleed, maxaan kuu baryayaa meesha yaalla?
Walaalo, adaa waxaad igu tiri, dhegeyso, su-aashaadii waxay ahayd
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waxaad igu tiri sasabaad baad igula joogtay baad igu tiri. Aniga hadalkaagii dadkuna way maqlayay baan u malayaa, waayo qofku waa inuu hadalkiisa ka fiirsadaa. Anigu waan qortay wixii aad lahay oo dhan, mogta midhigama tegin, kumana caayin. Wixii anigu aan mabdi aan aaminsanaan ka hadlay, tii Samaroon baa ii hadhay iyo tii Warsangeli.
Haddaa Guuleed maanaa ku caayo walaal, miyaan ku caayay?
Wallaahi wallaahi iyo soo qora inuu yidhi macnaha sasabaad baad igula joogtay.
Haye, miyaa ku caayay?
Ma imaad caayin dee, ma igamaad caayin ee waxaad tiri sasabaad baa igula joogtay, haddana waa dafirtay.
Miyaa ku caayay anu? Haye, haddaba waxa Guuleed inoo soo yaro koobo 20 minut baad hadlaysaa.
Mayda waaba dhammaynaya dee, labadan un baaba hadhay, kuma dheeraanaya labadan. Hadba intaas hadlaysay waa dhegeysanay, 33 minid baad hadlaysay. Anigu hadda haddii la eego wax badan ma hadlayno, su-aalaha baan ka jawaabayay.
Ilaah inaanan 33 minut hadlayn magaca Ilaahay.
Hadda dib u raaca dib hadda Maxamed waad maqal bas dhib male, waa adaa dee
Maad waalantay. Wallahi inaanan hadlayn.
Bal ha dhamay Inaga soo inaga guleeda soo su-aasha u dambaysa ka jawaab sida ah.
ogeyna soco. Haa niyo how Samaroon oo Harti la eg ama Isaaq aan waxba ka yarina oo ay isleeg yihiin oo dadka ila lama tirine. Waad igna organisay Ayaanlow, waxaad tiri kuwan iska daa, la hadli maayaa tiri mogta. That means waxaa ka muuqata cadaalad darradaadii mogta. Reerkii Warsangelina mar quudha doodaada kumaa soo darin inay Somaliland kula wadaagaan iyo inay dhulka kula leeyihiin. Hal mar kamaad hadlin. Waxaan u hadlaynaa hadda Dhulbahante iyo beesha dhexe baad u hadlay sidii oo kale. Taasina waxaa ka muuqata cadaalad darradaada iyo ignoorka aa ignore garinaysay dadkii macnaha dhulka leh. Taasina horta de waxa weeye adigoo aqoon leh oo dhalinyaro ah oo dhowr iyo 30 jir ah oo hadalladaada in badan aan sheekaysanay oo aqooni kaa muuqato iyo deganaanshiyo, daadsaana waxaa keenaysa guri baad ku soo kortay aqooneed, waa intaad kuwa kala dhaantid. Waayo qofku markuu guri aqooneed ku soo koray dadku dhegaystaa, laakiinse markuu qofku guri geel ka dareerayo ama ari ka dareerayo ama awr la rarayo uu ka yimi aadhe sida awrkuu kugu durdurinaya oo dee meeshay ka muuqatay ba mogtay marka hore gawdhe. Marka muhiimku waxa weeye niyohow, laba mid baa ku maanta kuu taalla: inaad ama dhulka iibisid oo sida hadda aad ku wadid oo adoo ka cararaya, maxaan ku idhaahdaayey, inuu wax lagula yeesho oo aad xukunka la carartid, badda iibi oo dhulka iibi. Adduunka waa la kala iibsadaa dhulka, ceeb kuma lihi taas, waa la iibsadaa, laakiinse macnaa lagu iibsadaa mogta. Okay, waad samayn kartaa oo aan cidna ka talagelin, oo waayo maantaba dee 10 nin baad u saartay oo badda ka hadlaya, wasiiraad dirtay oo Addis Ababa aaday, hal nin oo beesha dhexe taraxa kuma jiro oo dhinacyada xitaa gabayona ku dheh kuma jirto. Hadalladaada waan soo koobkoobayaa. Waxaad tiri baarlamaankaad ku jirtay maanta intaasoo reer, been baad ka sheegtay. Warsangeli maanta baarlamaanka kuma jiro, oo maxaan ku idhahdaa Ciise kuma jiro, oo baarlamaanka gobolka Sool caqliga miyay geli kartaa sideed Habar Jeclaa ka soo baxay, afar Dhulbahantaa ka soo, that means Dhulbahante Habar Jeclaa saddex jeer ka badan weeye mogta. Cadaaladaad ugu wataa mogta. Marka anigu waxaan ku leeyahay niyohow, bahasha tan siyaasadda dad baa u dhashay aqoonteeda leh, waxaan yaqaanaa dowladda uu socodsiin kara, dowlad uu Daarood ka maqan yahay iyo Samaroon. Waad ogeyd Soomaaliyana kama jira dad nin weyn tahay, raggii hagi jiray Daarood iyo bay ahaayeen iyo Samaroon. Tanna hadday ka maqan yihiin sidaasunbaad ugu wareegaysaa Hargeysa iyo Burco, marna aad u ordaysaa maxaan ku dhaha Addis Ababa aqoonsiisii, marna aad odhanaysaa badda Xuutiyiintu ha ku gubto maraakiibta ka baxda Hargeysa. Aqoontaada halkaas kusoo ururtay. Marka waxaan ku leenahay soo noqo, caqliga deji, wixii dhulka dhig, ha lagaa soo wareejiyo, because 33 sannadood baa fashilantay. Marka qofku hadduu uu waasho oo uu fashilmo, dee walaalaynu nahay, waa lagu qaban karaa, waayo dad Carabaynu nahay intana meesha degan oo waddanka yimi, Carab baynu ka nimi gidiga oo dhan. Laba saddex qof oo saddex nin oo walaalaa baynu nahay oo Caraba Carabta ka yimi. Waa qalad in la yidhaha dhulkii Carabtu deganayd baa laysku haystaa mogtahay, oo xadaaraddu lahayd oo Yamaniya ka soo jeeday iyo Ardulshaam iyo maxaan ku dhahay Xijaas iyo ka yimi ayaa bilaa aqoon ah. Waadna ceebaynaysaan. Marka haddii walaalow adigii bahashi ay kaa fashilantay oo 33 sannadoodaan ku daawanin lahaa, war maalin buu saxay doonaa, oo haddeerna nin maxaan ku dhahdaye mujaahidna uu buurta galay, nin kale oo maxaan ku dhahdaayey ahaan jiray secretary-ga of the safaaradda ku taalla, maxaan ku dhahdaayey Ruushka ku taalla secretary ka ahaa, aad madaxweyne u wadid oo aad intaad iyo injineer Faysal oo aan laba ahaynba meeshu injineernimada ku qaatay aad leeda aad dadka weli hor wadid, oo raggaagii aqoonta lahaa ee jaamacadaha ka baxay PhD-ga ahaa ay bannaanka fadhiyaan, dowladna ma dhisi kartid. Kuwaygina bannaanka fadhiyaan, dowlad ma dhisi kartid.
Maalin walba mujaahid, maalin walba anaa kaadida u soo cabay. Halka welina waxaan leeyahay, welina xitaa waad wadda, iska daayaan idin leeyahay. Tanaan kusoo goobaya, iska daaya. Maalin walba media waxaad keenaysaa mid yidhaahdaa xabad baa mid igu dhuftay anoo SNM-ta ahaa, mid dhulbahantaa baa jeelka igu dilay, maxaan ku dhahdaayey, mid majeerteena i sii daayey, maxaan ku dhahdaayey, all of them waxaa soo weli soo ururisaan 40 sannadood wixii dhacay baad weli miidiyaha wadaan oo aad dadkii codad ku beeraysaan.
Waayo, ka bax Guuleedow.
Dowladna sidaa laguma noqdo, waxna laguma wada wadaago.
May Guuleedow, su'aal baa saaxiib ku weydiinaya.
Marka waxaa Ha.
Kolley ayaa la su'aalihiis ka jawaabaysay, laakiin su'aal baan halkan kaa weydiinaya. Horta Somaliland waynu ognahay axdi qarameed bay ku dhisan tahay, ay ku timid Daahir Yaalana habkii xisbiyada faraha badnaabuu furay, dimuqraadiyaddii saasay ku hirgashay. Maanta Somaliland waa nalka ka ifaya mandaqada geeska. Waynu ognahay halkay maanta Somaliland marayso iyo maanta mandaqada halkay ka marayso in badan.
Maxamed, tobigiiba ha usii furnima, naga daysid, annagaa kaa
Dadaa su'aal bay weydiinaya, maxaad xanaaqaysaa?
Maxamedow daa, Maxamedow ayaan la daa
Xanaaqinay.
wixii soo sii sharaxaya.
walaalo. Maxamedow, Maxamedow, maya, maya, maya,
Arukaadiya dee, nin su'aal bay weydiinaya, xanaaqina ukaadiya dee, su'aal bay weydiinaya.
May su'aal baan
Dee baasha ma
Maxamedow, ayaan laa ku haya walaalo, daa.
su'aal baan weydiinaya arka musigalahay.
waar dee burukaadi dee, doodu waa fiican tahay daadee niyo waxba waa khaldinaya.
Ay arka musigal eeg, marka inaad anigu su'aashan ku weydiinaya Guuleedu. Okay, waa Somaliland waa dadkaa isku tegey, waxbay khaldami karaan oo halkan ka nimid baynu ognahay. Maxamed Muudka yarka soo dhowo. Halkan ka nimid baynu ognahay iyo sidaynu meeshan ka soo baxnay. Shalay tole dowladdii inagoo wada dhammaystiran reer Somaliland, dowladdii Siyaad Barre xukuumaddii u ridnay, aynu doonayno inaan xukuumadda dhaanta dhisno. Kadibna markii dambe inaga nidhi waa teen iyo lixdankii aqoonsiga haystay ee Somaliland aynu lahayn, haynu dib u yegleno, boorka aynu ku tunno. Weliba beesha dhexna taa kuma lug lahayna, waynu ognoo beelaha darafyada ahayd. Okay, adiga su'aasha ku weydiinaya Guulado, aqoon-yahankaaga oo Cali Khalif Galan, Allah u naxariista, ugu horreeyey ugu sarreeyey, siyaasiyiintaada iyo waxgaradkaaga iyo isimkaaga dhami, xataa garaadka guudba ka soo qaad, dhammaantood Soomaaliyay tegeen, Garoway tegeen, Puntland, meel walba way soo mareen. Waxay markii dambe Laascanood yimaadeen kusoo biyo shubteen, yidhahdeen Dhulbahantow, runta ma isku sheegnaa? Haa, cid aan ahayn beesha dhexe ama nimankaa reer Somaliland majority ka ah lama noolaan karayno, wax lama qaybsan karayno. Puntland tagnay buu yidhi Cali Khaliif Galaydh, Soomaaliya wax ka soo noqonay, meel walba waanu tagnay, cidda keliya tila la noolaan karnaa siyaasad iyo dhaqan dhaqaale waxba la yeelan karnaa waa nimankaa beesha dhexe reer Somaliland buu yidhi. Garaadkaaga guud ee garaad imika jooga, garaad isheeg, garaad dagaalka isna saasuu yidhi, Puntland soo maray buu yidhi, Soomaaliya soo maray, Dhulbahantoo cidda keliya wax la yeelan karaynaa dhaqan dhaqaale iyo siyaasadba waa nimankaa beesha dhexe Soomaaliya majority-ga ah buu yidhi. Markaa Guuleedow, adigu miyaad ku raacsan tahay hadalka isimkaaga iyo siyaasiyiintaada, mise waad beeninaysaa, waxaad leedahay waa nima warmoogayaala?
Absolutely, waa good question, waana ku boobsiinaya. Laba su'aalood baa meeshaadi weydiisay, waa ku boobsiinaya. Su'aasha koowaad waxay ahayd nal Somaliland wataa cirka maraysa oo mandaqada bayadaa u talisa. Horta taa waxaan kaa odhanayaa, nin baa gabadh wuxuu ka soo dhoofisay meesha la yidhaahdo, qalad ha iska haato, laakiinse waan ku mahmahayaa, raallina iga ahaada. Waxaa kolle dee waa hadal uun iga soo baxay dirto. Wuxuu yidhi naagtiisii buu waddanka keenay Maraykanka. Midhay markay xaggaa joogtay way qayili jirtay, sigaarkana waa cabi jirtay. Inta diyaaradda soo saarayd bay ma garanaysaa ayay xaraarid qabatay. Markuu tagsiga ku soo qaaday, waa qiso dhaba, tagsiga markuu ku soo qaaday bay baakir sigaar xabad shidatay. Markaasay tiri xaggee shidan? Intuu duba eega buu yidhi shididba kaama horreyn. Hadday Maxamed oo haddaa saa ku shidan tahay Somaliland, waxba ha iga siinin ta dambe ee shidmaysa, adigu wada qaado, anna waan kula joogaya mar hadday sidan ku shidan tahay mugta. Ta labaad ay weydiiso waxaa tiri garaadkaaga iyo cid waliba meel walba soo marto, waxay idhahdeen beesha dhexe waxay noo dhaantaa ma jirta bay idhahdeen. Waa runtaa weeye, anugu been kama sheegayo siyaasaddana waa ogta Maxamed, anugu been kama sheego. Wixii jira ee media ku jira anigu indhahaas kama tiro, beenna kama idhahdo, waa run. Waayo waxaanu aadnay dad mooryaan aanu aadnay, aanu isna wax la soo hagaajiya. Kadibna waanu aragnay oo inay mooryaan yihiin oo aanay waxba qabsan karin oo ayba qabyaalad midhan yihiin. Waxaan war kuwanaa laydiin qaatay qabyaaladoodu afka tahay ee aan uurka ka jirine, aan wax la samaysanna baanu nidhi oo u taga. Sidaasay sheekadu ku timi oo ahayd oodii abka dhow kuwanaa la qaatiyey wax la samaysta. Kadibna markii aanu nidhi wax la samaysta oo hagaajiya, maqraati baad ka tihiin inuu dhex mariyo uu lahaa war la wada leeyahay aan samaysanno.
Aad diideen. Dib baan isugu noqon, waxaanu war kuwaasina waa waalan yihiin, kuwanna waa ninka arkayoo dee ka daranbaba, dee seenu yaallaa, dee dad waalan waxba lama dhiilgarayn karnee, aynu intaynu goonni u goosanno aynu halkeennaa joogno. Waadna ogtahay haddeer idinkana waxba kuma qabno.
Mabe guleedo guleedo su'aasheeda faham.
Soomaaliya
Eeg, haddar jirin ta gooni goosadka waynu ognahay siday ku timid oo gooni goosadku mid dhulbaanta eeg
War taa anu ka hadli maayo, anu taa ka hadli maayo.
Dee Maxamed, maad naga daysid niyow hadalka 3 saacadood baa
kan iska daa gooni goosad.
Maxamedow inaga Maxamedow ayaan loo
ninkan.
Marka Maxamedow, sidaa aad baan kaga jawaabo, waxaan anagu markaa goonni ugu goosannay.
daawalaada ayaan la hadalka lagu waday.
Waar waaye Guuleedow.
Guuleeda ka bax hadalka, ayaan la ku jawaabayay dee.
Maya, ukaadi, maya, waa dhammaynayaa une. Waxaa horta walaal maad isugti dee.
Walaaya ayaan la dooda hadalka ninkaa ka lumina walaaya in badan baa lagu dhegay. Maya, war in badan baa lagu dhegaystay dooda ka bax Guuleedow.
Dee waaba dhammaad be, waaba dhammaad be, Maxamed
Waar 30 daqiiqo maya
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
dee waaba dhammaynayaa, sugdee.
30 daqiiqo dhegeysanaya ninka hadalka ka lumin dee.
Maya, dee waa caara, ukaadi, waa dhammaynayaabe, waxba kama hadhinba, tan weeye, intan unbaa ugu dambaysa.
Anigoon idin dhegaysanayna isdhegaysta haddaba dee dhegaysta hadda.
Marka waxa weeye annagu dee hadda su'aashan baan ka jawaabaya.
Aaye Guuleedaa ka bixilaaba.
Aaro buurka galde, dhiman ilma jirte, qayle ma jirto, ismana dilayne, afkaynu ka hadlaynaay.
Aaye afkeenu ka hadlaynaaye baro oo 30 daqiiqad hadlaysa hadalka ka bax lagu jawaabay.
Dee su'aashan unbaa Maxamed igu soo celiyo oo xoqaysaye, aan ka jawaabay, isug. Intaa yar waa dhammaadkii baaba lagu jiraayo, waxba ma hadhinbe, Maxamedow. Marka waxa weeye riisankii markaanu nidhi tanaa wanaagsan oo dhaanta taasi aanu tan ku biiro, waanu idiinla nimi, beenna maaha. Cali Khaliif wuxuu u damcay inuu hagaajiyo, uu idin yimi isagoo Khaatumo tuurta ku sita, wuxuuna yidhi la wada leeyahay aan ka shaqayno. Way duuban tahay, waa diideen. Ereyguu yidhi wuxuu ahaa karis xun ku hambalaa buu yidhi mogta. Hadalku markaa wuxuu dulucdiisu tahay, waanu idi aragnay labadaba, idinkuna dowladnimo ma soo wadaan, kuwaasina dowladnimo ma wadaan. Waxay noqotay maadaamaanu caqli u saaxiib nahay in aanan annagu miyir qabno oo aanu dad aan macnaha meel laba u socon inaanan ku dhex milmin. Taasna haddee reer Boora maa gartay oo haddee caqliga ku soo degay inay dad macnaha maxaanku idhaahdaa iyo aan meel la u socon oo saas iga daba wareegaya inay ku dhex jiraan. Iyana haddeer diyaar bay yihiin inay inta amiirku idiin soo noqonayo inay balgoonidaa la istaago. Marka inta amiirku idiin soo noqonayo waa idin sugaynaa.
Guulada af xakamow inaadeer, anigu waan iska qayilayaa abtii, kelmadun baan adiga ku weydiin.
Inaadan haddaba dhagow yara kaadi, haddaba inaadan dhagow yara kaadi,
Maya
Dee dhegay ayaan la dhegay
haddaba hadalka socotee.
aaro, dee qolka ilaa saacadaan ku dhegaysanaynaa.
ayaan la ku yidhi maya dhego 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 dhego
Inaadan dee
Aaro, aaro,
maya
Maxamed maad iga qabatid dhago.
dee qolka ma kaaga baxaa inaadeer?
inaad anigu Maxamed Axmed oo dee ilaaha mataqaan dhaga naga qabo.
Haye, iska bax dhago, iska bax, iska baxaaye.
Eeg inaad dhegoy annaga laba jeer baa igu
Haye, eeg inaad raadisa
Waar anaaba admin kaa dhigaye, maad iga yara aamusi ninka aan
soo hadashay ma maya dhega
eeg inaad raadisa
kaa
inaad nin baa hadalka wata dee nin baa ayaan la hadalka wata ka bax dhegoy hadalka.
isfahano. Dee aaro aaro balorta isfahanna. Eeg inaadan eeg dee waynu doodanaa, laakiin dooddu way noo wareegaysaa.
Waa dee haa dee aarkii
Marka hay noo wareegto.
Waraa Maxamed Axmed maya maya Maxamed Axmed ayaan la ka ayaa haddaba gelaya hadalka ayaa haddaba hadalka gelaya maya.
Dooda laba nin ku daa, Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedow, dooda laba nin ku daa, ninkaa Ayaanle iyo ninkaa
Okay aye.
Laa ilaaha illa anta.
Guuleed in adeer ku yar daa.
Maya
Maxamed, haddaad dooda
Maxamedow,
maya maya, eeg eeg eeg, horta Faahiyo waan salaamayaa,
wareejinayso maxaad Guulada xakama ugu celisa hadalka markaa?
Maya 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 maya
Faahiyo waan ku salaamayaa in adeer,
Bal dhegay,
sugti horta.
wallaahi anigu
bal dhegay, dhegay.
Maxamed Axmedow qolka inaad dee ayaan la loo jawaabay ayaan loo daa ayaan loo daa hadalka inaad
Okay, haye, way guuleedii ayaan maya, waxbaa idigu hadhay ninka waaye.
eeg, waxaad samaysaa,
Maya, waxbaa idigu hadhay, eeg.
ayaan la jawaabta
eeg Maxamed, anigu eeg Maxamed, waxaa fiican doodu inuu yar dhaxayso Ayaanle iyo Guuleed.
iyo Guuleed intaa u daa.
Guuleedna uu ku hadlo beelaha darafyada afkooga, de Ayaanlena uu ku hadlo beesha dhexe afkeeda. Anigu
War beelaha
War anuu beesha dhexe kuma
waa naga
nin war ninka
hadlaye, inaadan ukaadi adiga ha yeedhin hadalkii aduu dee aarow yara
dee maana Guuleed
maya maya
kaadi, aarow
wuu noo hadli karaaye, idinkuna inii hadla.
war beelaha
dee aarow yara kaadi inaadan dee aarow.
War Ayaan laha inii hadla, anagana Guuleed ha noo hadlo, hadalku suu yaraado, walaalayaal.
Waar kaalay aarka Arabow, aarka Arabow, qolkan ma waxaan kugu daray?
Dee Maxamed, dhegamaad naga qabatid, dhegamaanu kaga degnaa qolka niyow.
Waayo haddaba eeg waqti waayo waqti waanu qabsanaynaa, 10 daqiiqan qabsanaynaa, ka warraba.
Maxaad nuugu qabanaysaa inaadan
maya maya
Waar niyo aarka Arabow,
soddon daqiiqo qabanine
maya maya Maxamed Axmedow Maxamed
caawa admin
maanu qof caadi ahayn.
Axmed no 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 Maxamed Axmed Maxamed Axmedow dee Maxamed Axmedow inaad qolka waale please Maxamed Axmed Guuleed
moderatorka ma waxaan kugu daray inaad aniga kolbay dejiso?
Maya, eeg inaadan
Waar aarka
30 daqiiqo hadlaayay.
eeg aaro eeg yaa horta dhegeyso,
Arab, ninkan Arab ee
Maya waa
eeg inaadan dooddu waxay eeg dooddu waxay ku
midgaanka ina moderatorka
Maxamed Axmedow
macaan
ka qaad, ka qaad, ka qaad
maya Maxamed aye
horta
aarab, kan Arabka
Maxamed
dhegeyso inaadan haaye eeg hadalku inaadan wuxuu ku macaanaada inuu
dhalay.
bal horta
waqti yeesho. Eeg haddii guuleedna intuu doono hadlay, ayaan intuu doono hadlay, inaad dadku waxay noqonayaan boori.
okay okay
Marka waxa wanaagsan
Inaadan anaga caqligeega isku soo ururinayna Maxamed.
eeg
aye mid baan ku
Dee aarow
limit baa wanaagsan.
dee aye mid baan ku sheegayaa.
maad yara kaadin aduu, aarow bal yara sug Maxamed, anaga caqligeyga isku soo koobane.
Eeg ayaa loo
Nin baad 30 minid nagu dul dhegaysanaysa lan iminka aniga 10 ii qaban maysidee.
inaadan wixii eeg labadiinu eeg ayaa loo adnayd in intii hore hadlayso waan arkayey, in badan baad hadlayso.
Haye, adiga caqliga Maxamed ku siinaya nina 30 minid
Horta dhegeyso,
Maxamed Axmedow dee
dhegayso, nina 10 u qabo, waa sidee?
inaadan horta dhegeyso.
cadaalad maaha cadaalad maaha.
Dee niyo aar maad noo yara kaadisid.
Eeg waa horta ma is dhegeysanaa inaadan eeg ayaa loo adna in badan baad hadlaysa, ku dhawaad 25 daqiiqa hadlayso, waan joogay.
Inaadan anaga caqligeyga isku soo gaabinay, labadeenu keliya wada hadlaynay, Maxamed maa iska dhex bixi.
Dee horta dhegeyso ha eeg Weli horta dhegeysanaadan eeg, labadiinu in badan baadna hadlaysay, Guuladna in badan buu hadlay. Si dadka qolka saaran ay doodu macna u yeelato iyo dadka dhegeysanaya, inaad 10 daqiiqo in wax laisku sheego, in wax laisfahansiiyo ku filan tahay.
Inaad Maxamed annaga caqligayga isku soo koobanay, baalkan maa iskaga bixi.
Dee aqligaaga 10 daqiiqo inaad meel miyuu kugu filayn? 10 daqiiqo qaado, isagoo 10 daqiiqo ha qaato.
Haddaba adu qaado hadal niyow, adu qaado hadal, adu hadal Maxamed, adigu hadal, adigu hadal, aadaan kuu daaya, adu hadal.
Kadibna markaa labadiinu dooda eeg, inaad dooda marka laba jeer soo noqoto aynu hore u soconno oo ree Awdal haynu si ma inaad
In adeer Maxamed
Aye Maxamed Axmedow, aye
haddaan
ayaan la su'aalihii baa ka jawaabay waa okay.
Maxamed, aye Maxamed, Maxamed Guuleeda bal aamus, waaba Guuleeda aamus, dee Guuleeda aamus, adigu bal aamus. Maxamed Axmedow, dhegeyso. Maxamed Axmedow, inaad waa si wanaagsan waxaad sheegaysaana waa garoo dooda haynoo socoto oo sidii lagu yaqaanay dooda haynoo wareegto, waa hadal gara. Laakiin inaad hadalka hadda dooda say u socotay, Guuleed 30 daqiiqo hadlo dhinac walba maaragtay Somaliland iyo horta dhegeyso.
inaad ayaalana u qaatay intaa in leeg eeg waan dhegeysanay labadaba ayaalana inaad u qaatay, Guuleedna u qaatay.
Ka hor aye Guuleed baa ka aye Guuleed baa aye Guuleed baa aye Guuleed baa ka horreeye, walaalay dhegeyso, Guuleed baa ka horreeye. Hadda ayaan laala jawaabta 10-ka daqiiqa ayaan la u qabanaysaa, cadaalad maaha in adeer
Maya,
Inaad ayaala anu ayaala maan
dooduna markuu ayaan la dhamaysto.
haddaba
dhegeysanayn,
Horta dhegeyso, horta
anigu kelmad
ayaala intaa leeg maan u
dhegeyso,
baan idinku
qaadan.
aye dhegeyso walaala, dhegeydaa walaala, dhegeydaa, dhegeydaa walaala.
darsanayaa, hal kelmad. Inaadeer, hal kelmad baan kugu darsanayaa ninkaagaa Carabow.
Yahay adigu ayaala ma afhayeen ba u tahay inaadan arkow miyaar maxaa khaldan inaadan wareedhan iyo dooda ninkaas
Iyo ninkan aarku dee wuu degdegayaa aarku.
Maya wareedhe, maya, anaa hadal kale, anaa hadal kale haddaba ka baxday, anaa hadal kale ka baxay, ayaan laba uu ka baxaya, anaa hadal kale, anaa hadal
eeg inaada ninkaasi Guuleed eeg, Guuleed inaad wax badan eeg arko dhegeyso inaan anu Guuleed su'aal keliyaan weydiiyey, su'aasha ah garaadada iyo isimka Dhulbahante iyo Cali Khaliif Galeed.
anaa hadal ayaana hadal ayaana hadalka gelay ayaana aya waa bes haddaba
Waanu ii sheegay hadalka ina iyagu Guuleed waa nin wax qiraya, Dhulbahanta inuu khaldanaana uu qiray Guuleed. Okay, dooda hadda labadooda u soo noqo, eeg dooda labadooda u soo noqotay, aynu labada isku dayno waa in yar laba iyo laba amba hal iyo hala qaataan inta doonaya, laakiin aad time ha yeelato. Dee nin walba hadduu 30 daqiiqa hadlo inaad waxay noqonaysaa baashi boring, marka waqti haynu ka dhigno.
Ay, Maxamed Axmedow, anigu kelmadun baan odhanayaa, kelmad baan odhanayaa.
waa si waa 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 si waa si waa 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 si waa si
Bal aarkow iga aamus. Aarkow, horta xilka anaa caawa ku
Hadda iminka ma
walaal
saaray.
saddex nin, iminka ma afartiina nin
waa
Aarkow,
Isaaqaan
dhego,
dee suldaankii baa hadlayaa, aamus.
dhegaysanaa oo maanta o dhan hadalka isku celceliyeen madeeraya?
Waar aarka xilka ka qaad.
Maan iskaga daadegnaa markaa Maxamedow meeshan inadeerow mar adaa ka soo baxaya,
ay dhego walaal.
Inaadeer, ka
mar aarkaa hadlaya, mar dhegaa hadlaya,
Meesha maa kaga degnaa niyo.
7 saacadood baanu aamusan.
ma ka degnaa meeshan?
Inaan ayaalo 10 daqiiqo kugu filan siida 10 daqiiqo.
Maxamed, aniga 10 ha ii qabane, dhego iyo dadka ku dul ixtiraamaysa inaad ka qabo. Dad meesha kula fadhiyaa dad kale ku dul ixtiraamaysaa.
May waan kugu xidhaya 10 daqiiqo, Guuleedna ku xidhaya 10 daqiiqo ku filan, ugu filan tiraada.
Maya, aniga waktiga hidhaasa maanta waktiga ka bax. Dad meesha fadhiya dad kale ku dul ixtiraamaysaa.
Inaad dhego dhego waa saaxiibkeena daa dhego oo yar markaame kor uga baxa ninka mar baa kor mar laga ridaayay ku soco siida.
Dee waa qalad Maxamed, bikulli ixtiraam, annaga ma lacag baana laga siinaya TikTokta? Iyo mid baan idiin sheegayaa ee Guuleedow, inaadeer waxaad ii sheegtay lacag baa la soo diri jiray kan kale balaa balaa waad isasabanaysay. Inaadeer anu kumaan isasabanayn, kumaan baryeyn, meeshan jacayl igulamaad fadhiyin, naxariis igulamaad fadhiyin. Guuleedow, Garaad Cabdiqani waa run, 93-kii maahee, xataa Belligubadlu igu yimid, ilaa Belligubadlu la socday. Ha ninkii ina Cigaal ninkaa wuu daayacay, godob xun buu ka galay. Laakiinse Guuleedow, dee waad soo noqotay, 15 sanaad ila fadhiday. Markaan kula yimaad gar naqsatid maad maqnayn, Somaliland baad igula jirtay. Sidii Garaad Cabdiqani u tegay umaad maqnayn. Haddaad sidii u maqan tahay, haa, markaa hayla garnaqsan. Laakiinse waad soo noqoto, dee waad ila joogtay, sistamka waad igula jirtay, doorashaa ka dhacday deegaankaaga, xildhibaanaad soo dooratay, madaxweynaad dooratay. Tan kula imaad garnaqsatid Guuleedo waa taa. Laakiinse Guuleedow, gartaada inaad waxaanad u qaadanayn in adeerow, ilaa maanta waan ku dhegaysanaya, wad hadlaysa, wad hadlaysa, wad hadlaysa. Guuleed, adaa iscajabiyeyba, intaadaaba kaa badanba, uma baahnidba ammaan. Adaa sax weli tiibaad ku soconaysaa, micno kuma fadhida. Markaa anna waa inaan ammaan markaa bilaabaa, dee taasina caqliga ma gelayso. Guuleedu, meeshan xaqaa'iqa yaallaa wuxuu yahay waxbaan isku darsannay. Lascaanood baad leedahay waxumaad qaban. Guuleed, wax kuuma qabanayo, waxbaynu isku darsannay. Anu dad noolnool intaan qaqabto bedeli maayo, Dhulbahanta dad kale ka dhigi maayo. Deegaanku waa deegaankaagii, waxbaad igula darsatay, dee ka shaqayso, wax qabso. Hargeysa dadkii lahaabaa dee dhistay, dowladima dhisin. Boorama dadkii lahaabaa dhistay, dee dowladima dhisin. Dowladdu faraguudkood yar bay ku darsataa. Dee Guuleed, adu wax qabso, wax dhiso, wax la kaalay. Waan fadhiyayaa, afka caana ha laygu guro, guryo ha lay dhiso, fooqo ha lay dhiso, biriiji ha lay dhiso. Markaa miilmeel waan korinayaa tay. Hargeysa dadkii lahaa baa dhistay, Laascaanood dadkii lahaa baa dhistay, magaalada Boorama la yidhaha iyo jaamacadda aad arkayso dadkii lahaa baa dhistay. Dowladdu waxay ugu dartay wallahi inaanay 10% xataa ahayn. Hargeysa waxaa aad arkaysaa dhismay, wallahi inaanay dowladdu 10% ku lahayn, dadka degan baa dhistay. Guuleed, maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa waa maxay? Waxbaynu isku darsannay, waxaaga qabso.
Anuma hay'adda UN taanahay? Isaaq baad wax ka sugaysaa? Wax qabso, waxaagana kaalay gooso. Midda kale, Guuladowda, anigu siyaasiyiintaada iyo dadkaaga wax kugu soo dhiibayaan u laaluushgaylen calooshoodu shaqaystayaal dadka laayamay hayne. Dee dadkiina u geeya baa lagu lahaa. Anu laaluushka ma film bay matalayeen mise bodyguard bay ahaayeen? Maxaanu laaluushayaa? Maxayse igu samaynayeen? Dadkooga lacagta ka agradeen iyagaa dee guryo ku dhistay. Waxay adiga ka agradeen inay kaa cunayn inaad aniga ila soo doonato maaha, ood aniga aad igu saarto ood igu tiraahdo dad baad iska laaluush maya macnaa anu laaluushaya. Guulad, siyaasigaaga lamaad xisaabtamin, dadkaaga lamaad xisaabtamin, adigii baan runta isku soo sheegin. Markaasaad doonaysaa cid kale inaad runta u sheegto. Bal horta adigu runta isku soo sheeg, adigu wax qabso, meel istaag, wax dhiso, dadka wax ula kaalay. War waxaan baa dhiman, waxaan ku dara. Laakiinse nothing, waan saxsanahay, waxaan ha lay dhiso, faraha ha laygu hayo. Guulad, malaa'ig soo degtay baa tahay markaa oo la'aantii aan la noolaan karayn. Inaad iscajabinta intan leeg iska daa. Dadkaad la mid tahay, dadka Somaliland baad la mid tahay. U sidaa qalbiga Somaliland, waxba ma dheerid. Yaan lagaa dhaadhicin Daarood baad soo landheeraad soo foqfoq baad tahay. Yaan waxaan lagaa dhaadhicin. Ummadda Somaliland la joogto ummadda Guuladoo la mid tahay.